بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa uu qoray Alqaadi Abu Shujaac Axmed ibnu Xusein ibnu Axmed Asfahani raximah llah raxmata waasica wa fii miisaani xasanaatihi Allaha yeela, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Ilaahay uu yiri kuwii asagii iyo culimadii ka horeysay iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogo, Ilaahay kuwii ku anfacay, annagana Ilaahay kuwa hanugu daro, kuwa jidka saxda maro oo diinta ku camalfalo, barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfalo, Ilaahay hanugu daro liiskooda, aakharana maaragtay ku badbaado ku camalfalkeeda iyo ku dhaqankeeda, biikhlaasi niyana maaragtay ugu camalfalo. Waa cashirkanagii kitaabkanaga Abu Shujaaca, waa darsigii ama cashirkii 18aad weeyaan. Cashirka waa cashirkii 18aad ama 18aad. Waxaa inoo gabagaba noo ah mujaladkii ama juskii ama qeybtii saddexaad oo kitaabu nikaax yaa gabagaba inoo mareyso. Waa cashirkii 18aadna weeyaan. Faslun kanu haadaa faasilun, kii wax kala faslinayo, wax kala soocayo, wax kala marhaya weeyo, bimaa qablahu iyo wamaa bacdahu, wixii ka horeeyey oo fusuushii ee ka horeysay iyo fasalladii ka dambeeyey kii kala saarhaya weeye oo u dhaxeeyo, ama waajibka iyo sunnada, xaaraanta iyo xalaasha, makruuxa iyo mubaaxa, kii maaragtay kala dhigdhigahayo oo kala cadeynaya weeyaan fasalkan. Faslu waalaaqu, alaaqu furniinku, darbaani laba qaybood weeye. Qofku markuu xaaskiisa furaya, ayadu wax ma furto, asagaa wax furahayo. Maxaa yeele asagaa furaa, asagaa hayo xarigga, asagaa hayo, asagaa loo dhiibay xigmadda ku jirta iyo wixiga ku jiro. Ilaahay baa maaragtay, maadaama Ilaahay iyo rasuulku ee xukumeen, maxaa dhacay ma laiska weydiinaya. Waxaan Ilaahay iyo rasuulka xukumadinayaa, wax khiyaar iyo xornimo iyo joosh oo aan leenahay ma jirto. Ilaaha garanayo xikmadna ku jirto, maxaa yeelay ninka asagaa mas-uula. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilaahay waa kan uu leeyahay, rag ayagaa u taagan mas-uuliyadda iyo wax kastaba laga rabaa inay kasoo baxaan oy gutaan. Waalaaqu darbaani, laba qaybood weeye. Furniinka xariggii la xiray, xarigga waa xarig xis ama waa mid oo macnawi ah weeyaan oo Ilaahay garanayo xarig uu fura baa leeyahy. Laba nooc baa loo furaa: sariixu, mid iska cad oo warkiisu uu cad yahay, iyo wa kinaayatun, mid oo maldahan oo sarbeeb ee ku jirto oo kinaaya oo aan caddeen, in la caddeeyo u baahan, niyana u baahan, fasiraad u baahan kinaayada. Laakiin sariixa uma baahno niyo, uma baahno fasiraad, uma baahno faahfaahin, uma baahno, wuu iska cad yahay. Fasariixu, sariixu midka cad, halaathatu alfaadin, waa saddex wayrood, saddex erey, saddex hadal, saddex kelimadood oo lagu hadlo weeye ayuu sariix ku noqonaya. Aalaaqu, allaqtuki, waan ku furay hadduu yidhaah, ama kasa u yidhaah, ama maadhe kamaha u yidhaah, ama ciyaara u yidhaah, ama dhafa ka ahaado, ama ha xanaaqsanaado ama yuu xanaaqsanaanin, mar hadduu yidhaah waan ku furay, ama af Soomaaliya u yidhaah, ama carabi ha ku jira, ama luuqad kuu doona, way furan tahay, way cad tahay. Kaftan bayga aheed iyo Ayadaa iga xanaajisay iyo waan xanaaqay iyo ismaan ogeen iyo waan ciyaarahayay iyo ma aan garanaynin iyo ma shaqaynayso, way furmaysaa. Kelina waxaa la odhanayaa maxaa niyeysatay? Ma hal dalqada, ma laba dalqadooda, ma saddexdiiba? Waa la weydiinayaa, laakiin way furantay. Ereyga labaad walfiraaqu, waan ku faaruqay, waan ku faaruqay, waan ku sii daayey, waan kala tegnay. Ereygaa weeye asagana hadduu ku dhawaaqo asagana uma baahno niye iyo fasir iyo wixii uma baahno. Wasaraaxu wey ka saddexaad, waan ku diray, waan ku foofiyey, waan ku sii daayey, waan ku diray, horay u bax, yacni waan ku gelbiyey ama waan ku diray. Ayna waa saraax, warkaasigana uu cad yahay. Saddexdaa ereyba dalaaqoodu waa cad yahay, waa furniin oo caad weeye, warkoodu waa cad yahay. Walaa yaftaqiru uma baahno, ama walaa yuftaqaru looma baahno sariixu talaaqi baa leeda, furniinka kiisa cad ee qayaxan ee diirka iyo xaag iyo xuubka laga qaaday, ilaa niyati in la niyoodo. Wax niyo la yidhaha uma baahno, niyo uma baahno, niyo uma baahno. Alfaadinaan kusoo maxaa? Yaa ayuha nabiyu idaa طallaqtum الnisaa faطalliquuhunna liciddatin, ciddidii loogu talagalay iyo xilligii loogu talagalay oo ciddida loogu talagalay, ayadoo caado qabtay in la fura ma aha oo wadi caadadii aan ka qubaysanin, ayadoo qubaysatay oo loo tagay oo loo galmooday eyna lama rabo. Waxaasoo dhan ciddidaa ku dheeraanayso, waqtigaa ka lumihayo. Sidaa daraaddeed xilligii loogu talagalay, ciddidii loogu talagalay iyo teebkii loogu talagalay ku fura oo ummadda far. Wa usarixkuna saraaxan jamiilan, waa idin dirahayaa diritaan oo qurux badan oo cad oo faariquuhuna bimacruuf. Ilaahay saddexda erey ee sariixa Ilaahay qur-aankiisu ku caddeeye, noogu sheegay. Marka talaaqa oo sariixa, walaa yaftaqiru uma baahna sariixu talaaq, talaaqa kiisa cad ee sariixa ah, ilaa niyati in la niyoodo, niyo uma baahno. Dhawaaqaa lagu dhawaaqay ayaa ku filan, uma baahna. Dalaaquna ma niyoonin iyo waan kaftamayay iyo waan caraysnaa iyo waa iga caraysiisay iyo ma ogeen iyo ma jirto, way furantay. Kelila cadadkun baa la rabaa waxaad niyeysatay, hal dalqad miya, laba miya, saddex miya, kaa waa sariixi weeyaan. Walkinaayatu, kinaayadu, kinaayo waxaa la yidhaha midka sarbeebta oo in la fasiray, in la caddeeyo u baahan iyo niyo u baahan. Kullu lafdin waa erey kasta, weer kasta weeye, ixtamala ee suurtagal tahay oo suurtagali adalaaqu, dalaaquu ka suurtoomay iyo wakayru waxaana dalaaq ahayn. Waa erey kasta oo lagu hadlo, kelimad kasta, weer kasto, dalaaqna noqon karto, dalaaqna aanan noqonaynin, labadaba ixtimaasho. Waa ereyga, waa dalaaqna waa la dhihi karaa, dalaaq ma ahana waa la dhihi karaa, labadaba ay u siman yihiin, dalaaq iyo dalaaq la'aan, furniin iyo furniin la'aan. Oo wayaftaqiru kaas wuxuu u baahan yahay ilaa niyati, niyuu u baahan yahay, kaa niyuu u baahan yahay, in la niyoodo ayuu u baahan yahay, ayuu u baahan yahay. Oo waxaa kamid a waa rawaahu Lbukhaari waa leedahay can Caaishata ana ibnata John lama udkhilat calaa rasuulilah, ninka la yidhaha John ama June, gabadhiisa markii loo soo geliyey rasuulka, loo soo gelbiyey sal Allahu alayh wasalam, oo wadanaa wuu u soo dhowaaday minaa xaggeeda uu soo sikaday ama wuu soo dhowaaday, qaalad waxay tihi: "Acuudu billaahi minka, Ilaahaa kaa magan galay ee ha ii soo dhowaan," bay rasuulku ku tiri. Rasuulkiibaa Ilaahay ka magan gashay. "Acuudu billaahi minka," bay tiri, "ha ii soo dhowaan, Ilaaha kaa magan galay." Marka waa loo sheeka xumeeye oo waxaa lay inuu ku jeclaado haddaad rabtid oo islaamihiisa weligaa aad ka mid noqotid, markaa guriga lagu geeyo uu kuu soo dhowaado, xaggaaga uu soo sikado, sidaa dhabaa layidhi. Marka carabiga macnahana ma ayna fahmayni, saa ku dhabaa layidhi, waa la khayaamay, ayna daacad ba iska ahayn. "Acuudu billaahi minka," ayay ku tiri, Ilaahan kaa magan galay. Acuudu billaahina waxaa la yidhaha waxa Maaragtay la sharaysto oo la baaseysto oo maaragtay xumaantiisa iyo wixigiisa Ilaahay laga magalo oo laga cararo. Faqaala nabigu wuxuu yihi rasuul sal alay slam: laqad cudti bicadiimin, wax weyn baad magan gashay, alla weyn baad magan gashaye oo iga magan gashaye, haddaaba shar iyo xumaan iyo wixii aan ku ahay bes weeye. Alxiqii biahlik, soco oo reerkiinii qabo, reerkiinii aad. Alxiqii biahliki, ehelkaaga haleel oo u tag, aad u bax reerkiinii. Furniinna uu noqon karaa, furniin la-aanna uu noqon karaa. Ehelkiina aad, bal ayaamo ma fiicne, caadi ma tiida, isa soo deji oo hooyadaa iyo aabbaa iyo reerkiina u laabo oo bal cabbaan la soo joog amaa la soo tasho ama cabbaan meesha ku soo naso, way noqon kartaa. Maya e waan ku diray e waad furan tahay e tag, ha igu soo laabanine, saasaad iiga furan tahayna, macnahaana way noqon kartaa. Labada macnoba waa kinaayo weeye. Marka maxaad ka wadaa la leeyahay gabadhi markay reerkooda timaado, ninkii saasuu yidhi, socoo reerkiina aad buu igu yidhi, tag oo reerkiina tag, ama waad i wareerisoo buuq iyo qayni iyo wixii baad igu wareeriseen, waxayna aan kaa naste, adigana aan nasatid aan isu soo xiisne reerkiinii aad miyaad ka waday? Mise markaad lahayd reerkiina aad furnin baad ka waday? Maxaad ka wadaa la leeyahay? Bal noo sheeg, noo fasir. Gabadhii waxay tiri ninkii wuu isoo diray, socoo reerkiina aad buu igu yiri, reerkiina qabe maxaad ka waday? Ma furnin baad ka waday mise xoogaha soo naso ama safar iyo wax baan aadayaae, guri cidlaa kaaga tegi mahaye cid kula joogta ma laha intaan ka soo laabanayo reerkiina la sii joog maad ka waday? Maya, xoogaha waa xanuunsanahay buuq iyo hadal iyo wixii ma kari bal xoogaha waa nasanayaa reerkiina ayaama la soo joog maad ka waday? Mise ayagaba soo nasaad ka wad? Maxaad ka wadaa laleey? Ereygan wuxuu markaa ku fasiro yaa la qaadanaya oo la rumaysan oo lagu dhaqmaya. Furnin baa ka wada hadduu yihaa, meeqaad ku furtale weeyaan? Hal dalqad miyaa, laba miyaa, saddex miyaa? Wixii uu ku fasiro. Haddii uu yidhaa maya ha soo nasan unbaa ama xoogaa aan kala nasanno, wixii alla wixii asaga ku fasiro unbaa ayaa lagu fasiraya. Kaasaa la yidhaha. Ama axliqii biahlik, socoo reerkiina tag oo xoogaha maaragtay waa duruufeysannahay xagga dhaqaalaha nagu xun wax soo salaami iska dhig oo reerka aad oo maladhow markaa soo laabanaysa inaba xoogaha faraqabsi iyo waxaan ayaamo ijaarka isaga bixino ama ambiilanno nooga soo raadi oo noo soo weydii, ama adiga weydii ama ayagaaba garanaya oo ku soo sagootinaya reerkiina tag oo bal wax nooga raadi. Taana way noqon kartaa alxiqi biahlik, taana way noqon kartaa. Oo markuu lahaa socoo reerkiina aad, yacni wax nooga soo raadi dhaqaale iyo waxaas, dhaqaalaha nagu xune, way noqonaysaa intaba. Kaa marka kinaayaa la yidhaha. Kaa marka wuxuu u baahan yahay fasiraad iyo niyu u baahan yahay. Walkinaayatu kullu lafdin way ixtamala ixtimaalayo aalaaqa, alaaq iyo wakayru waxaan alaaq ahayn, oo wayaftaqiru wuxuu u baahan yahay ilaa niya, niyuu u baahan ilaa niyat, niyuu u baahan yahay. Kaa in la niyoodo ayuu u baahan yahay. Wanisaau haddaba haweenku, dumarku, fiihi talaaqaas furniinkaas darbaani ay qismaani, laba qaybood weye, waa laba qaybood, laba nooc wey, labay u kala baxaan. Darbun qayb fii talaaqihinna furniinkooda sunnatu sunno weeye iyo wa bidcatun bidco, sunno iyo bidca isku jirta weeye, wada socda wey. Wahunna kuwaasu oo dalaaqoodu marna uu sunno noqonaya, marna uu bidco noqonaya, oo sharciga uuna waafaqsaneen oo wax sharciga ka baxsan uu yahay. Dawaatu lxaydi waa kuwa dhiigga uu ku dhaco oo weli dhiigga uuna ka istaagin oo weli caanadii dhiiggii helahayo, dhiigga u saaxiibka kuwa ayaga weye.
Oo fa sunnatu kuwa ayaga sida sunnada ah ee wanaagsan ee sharciga waafaqsan, an yuuqica alaaq, dalaaqa waa inuu ridaa fii tuhrin, tahaaro dhexdiisa, gayra mujaamicin fiihi, aanan loogu galmoonin, tahaaro aan loogu galmoonin oo aan loogu tegin. Markay caadada ka qabaysatay kabacdi aanan loo galmoonin, waa inuu dalaaqaasu dhacaa. Kaa sunno weeyaan, kaasoo kale waa sunno. Maxaa yeelay ciddadii duhurkaa markay ka baxda laba dhiig oo kale hadday hesho, ciddideedii saasay ku dhammaatay. Haddii kale uur iyo waxbaa kusoo bixi, ayadoo daahir oo dhiiggii ka qubaysatay haddii uu u galmoodo, hadhow waa intaasoo uur kusoo baxa, uura uur kusoo baxayna ciddideedii way dheeraanaysaa ilamaa ay ka dhasho. 9 bilood iyo ka badan inay sugto weeye, ilaa iyadoo xaamilo ah lama guursan kara, lama nikaaxsan kara. An yuuqica inuu ku dhaco weeye midka sunnada, waa inuu ridaa aalaaqa, alaaqa waa inuu ridaa fii tuhrin, tahaaro dhexdeeda, ayadoo daahir ah, tahaaradii ku kala jirto ama tahaaro guda gashay oo dhiiggii caadada ka qubaysatay, fii gayri mujaamicin fii aane tahaaradaana maaragtay aanan lagu jimaacin, aan loogu galmoonin, inuu dalaaqaasu dhaca weeye, kaa sunno weeye. Walbidcatu, ka bidcada ee sharciga khilaafsan ka baxsan, an yuuqica waa inuu ridaa aalaaqa, alaaqa fi lxaydi, ayadoo caadadii qabto oo weli caadadii aan ka qubaysanin oo dhiiggii uu ka socdo, waa inuu furaa. Oo amaa fii tuhrin, tahaaruu ku dhex furay, tahaaradaasoo jaamaca fiihi uu ugu galmooday, taa ayadana lama ogolo. Labadaaba, ayadoo caado qabto oo caadadii ka socdo oo dhiiggii weli uuna ka istaagin, ka joogsanin, in la furo, ama markuu dhiiggii ay ka qubaysatay oo loo galmooday in la furo, labadaaba waa bidco weeye, lama ogolo, sharcigay garab marsan tahay, sharcigay garab marsan tahay. Kacb bn Malik radi allahu canhu can qaswati Tabuuka qaala wuxuu yihi: lamaa madad 40 min alkhamsiina, 50 markay tagtay oo wastalbata alwaxyu, waxyigiina uu daahay, wa idaa rasuulka Ilaahi, rasuul uu soo diray, adeega uu soo diray ayaa yimid, ya'tiini ayaa ii yimid. Faqaala wuxuu ihi rasuulka uu rasuulku soo diray, qofka ergada: ina rasul sal ya'muruka, wuxuu ku faraya, an tactasila, inaad dheeraan, imra'atag, xaaskaaga inaad ka dheeraan. Waa kii yani ee kinaayada ah. Faqultu waxaa idhi: utalliquhaa am maada afcalu? Ma furaa? Markuu rasuulku leeyahay xaaskaaga ka fogaa, waa u dhowaanin, miyaa furaa mise maxaa suubiyaa? Qaala wuxuu yihi: bal ictazilhaa, ka dheeraa, falaa taqribanaha, ha u dhowaanin. Qaala wuxuu yihi: faqultu waxaa idhi liimra'ati: alxiqii biahlik, socoo ehelkaaga haleen. Kinaayada weeyaan, warka furniin ma ah, yani la soo joog weeyaan, intaa dhow dambi kale aan ku dhici lahaa, arrintii kusii daba dheeraane. Walbidcatu an yuuqaca, waa inuu rido altalaaqa fi lxaydi ow fii tuhrin baadee jaamaca fiihi, labadaaba markabaadeed tuhur uu ugu galmooday oo xaaskiisa uu ugu galmooday, uu furo ayadoo ugu galmooday labada, ama ayadoo dhiig qabta uu u galmooday, labada waxa weeye waa bidco weeye, lama ogolo, lama ogolo. Haddii uu furana waxa weeyaan sida xadiidka Cabdullaahi ibnu Cumar, waa inuu caado qabto, waa inuu maaragtay uu soo rajciyeystaa markay caadada ka qubaysato kabacdi, waa inuu maaragtay ama uu haysto, ama marka ayada oo daahir ah markay caadada ka qabaysato kabacdi waa inuu markaa uu fura ama uu iska haystaa. Ayadoo caado qabta haddii uu furo, waa inuu soo rajciyeystaa. Qofku markuu soo rajciyeysto oy caadada ay ka qubaysan, hadduu rabana uu haysanaya, haddii rabana markaas ayadoo daahir oo uuna u galmoonin ayuu furaya. Wa darbun, qaybta labaad, laysa ma ahaani fii talaaqihina sunnatu walaa bidcatu. Haweenka qaybtooda labaad talaaqooda furniin, talaaqooda sunnana ma aha, bidcana ma aha, labada midna ma aha, sunnana ma aha, bidcana ma aha. Wa darbu, qaybta labaad waa anagina haweenka furniinkooda laba qaybood wey, darbaani waa anagina laba qaybood wey, laba qismi wey.
Darbigii koowaad, qaybtii koowaad waanu ka soo hadalnay, waa bidca iyo sunno wada jira. Qaybtana waxa weeye talaaqooda. Qaybta labaad sunnada ma aha, bidcana ma aha. Wa darbun, qaybta labaad, laysa ma ahani fii talaaqihina furniinkooda sunnatu sunno walaa bidcatu bidca midna ma aha. Wahunna kuwa ayagana arbacun afar weeyaan, waa afar. Asaqiiratu tii yareed oo weli aan qaangaarin, aan weli qaangaarin, furniinkeedu bidcana maaha, sunnana ma aha, bidcana maaha, sunnana ma aha. Maxaa yeele wax uur oo ku soo bixi iyo wax dhiig oo ku dhici iyo ma laha, bidcana ma aha, sunnana ma aha, waa iska caadi wey, mubaax wey. Wal aayisatu tii dhalma ka baxa ahayd oo maadhe dhalmi iyo maadhe dhiiggii iyo ka quusatay. Maxaa yeele ila mar hadduu dhiiggii istaago oo caadadu aynu ku dhacaynin, yacni dhalmadii way joojisay weeyaan iyo tarankii. Wal aayisatu tii quusatay oo dhiiggii caadada ka quusatay ama dhalmadii oo haddeed bes weeyaan, dhalma ka bax baanee waa waayeeloobay xilligii dumarku ay ku dhalayeen oo dhiigga ay ku helayeen. Ile dhiigga caadada wuxuu calaamad u yahay oo daliil wuxuu u yahay dhalmada, xilliga ay dumarku ay dhalayeen inay weli wax ku dambeeyaan ay ku guda jiraan. Sida daruurtaba loo yidhaha calaamatulmatar assaxaab, roobka calaamadiisa iyo astaamaha waxaa lagu yaqaan inuu roob da'haya ama roob uu soo socdo, cirku inuu daruur yeesho. Marka caadadu waa daruurtii weeyaan. Tan labaad waxa weeye oo furninkeedu sunnana ahee bidcana ahee, wal aayisatu tii ka quursatay weeye oo ka sabirtay oo ka quursatay dhiig dambe inuuna ku dhicin oo waayeel noqon, yacni dhalma ka bax noqon. Tan saddexaad waxa weye walxaamilu tii uurka leh. Islaan uur leh haddii la furo oo xaamilo ah oo caloosha cunug ku sito, furniinkeedu sunnana maa bidcana maa ayna, waa iska bannaan yahay. Hadhow markay dhashana asagoo maanta saacad ka hor ku dhawaaqay, saacad ka bacdi hadday dhasho ciddideedii way dhammaatay, nin alle ninkay rabtay guursanaysaa. Marka bidcana ma aha, sunnana ma aha, labada midna ma aha ayna. Waa tii saddexaad. Tan kale walmukhtalacatu tii la khulce ee furninkeeda xoolal madax furasho laga qaatay oo la yidhi isfuro, haddaa inaan ku furo aad rabtid xarigaaga inaan ku siiyo intaasoo kun isi, intaasoo lacag ama meherkii aan ku siiyey waa inaad cafisaa, aad ii saamaxdaa, iiga tagtaa, adin weydiinin, ama aad ii soo celisaa. Taa iyadana furniinkeeda bidcana maaha, sunnana maaha, waa qayb, waa tii afraad. Allatii taasoo lam yadkhul bihaa uuna dukhuulin, uuna dukhuulin, lam yadkhul bihaa uuna dukhuulin oo uuna u galmoonin, taa iyada ah dalaaqeeda maxaa qunaaye bidcana ma aha, sunnana ma aha, waa tii iskhulucda weeyaan oo khulac la timid. Oo lam yadkhul bihaa waxa weeyaan suu waa guursaday, waa mehersaday, waa loo nikaaxiyey, asagooba la kulmin ayuu khilaaf dhacay, maram dhacay, waxayba tiray waa inaad i furtaa, aniga adig ma wada noolaanaynin, anigan anoo caafimaad qabo, nabad qabo, gabarnimaday iyo wixigay iyo qabo, niyaho ifur. Qof aan wada noolaan karro uma eki, aan wada dhaqmi karro, aan iskeeni karro, isfahmi karro. Ama markii horeba aniga kaama fiirsanin, waan iisoo kaaqani, waad iisoo dhuumatay, waa iisoo gabatay, waxaad ahayd maad iigaska keen dhigtay, ama maad ii kaa tusin, joosh iyo khiyaar iyo wixii lama siinin, aan kaaga iska eega, kaaga iska barto, Eeniyahow, haddaba iga iska sii daa, iga iska kee daa. Markaasoo waaye waan ku furayaaye, meherkii aan kugu meheriye ii soo celi ama dalqadahaaga iga iibso, mana u galmooni oo ma taabani. Taa ayadana furniinkeedu sunnana maaha, bidcana maaha. Marba haddii xoolo uu ka qaatay oo ay madax furasho ee bixisay oo ay ka iibsatay, horey u dhaqaajinaysaa, horey u bixaysaa, waxay uga baahan tahay ma jirto. Amaa furniin iyo ifur iyo ee leedahay, marba wixii xoolihii ee kula heshiisay amaa meherkii ee u celisay waa bes weeyaan. Horey maadhay ka bixaysaa, ciddi iyo wixina ma galaysa, horey ka guursanaysa, bes weeyaan. Marba haddee muqtanaca ee tahay eena dalaaqeeda bidcana ma aha, sunnana ma aha. Waa ku furee bax inuu yidhaaho ma u baahno, horey ka dhaqaajinaysaa oo ninkii rabta ka guursanaysaa isla berigo caawan ay kala tageen. Afartaa marka dalaaqoodu bidcana maaha, sunnana maaha. Xataa haddii uu la kulmay oo marka ayada maaragta ee ay wada kulmeen oo xoola uu ka qaatay, ayada qudhigeeda way soo galaysaa, sunnana maaha, bidcana maaha, oo xoola ay isku furatay. Ifur iyo waxaa uma baahno, horey ka otomaatig bay horey uga furmaysaa. Faslun. Wayamliku waa leedahay uu milkinayaa alxoru kii xorta ahaa halaata tadliiqaatin, xaaskiisa wuxuu ku milkinayaa oo uu ku qabahayaa oo uu ku heesanayaa saddex xarig, saddex dalqadood. Waalcabdu addoonkuna tatliiqatayni, laba dalqadood. Ilaa dalqadaha lama dhihi karo ha la kala qaybiyo oo dalqad iyo bar uu ku qabi karaa ma la dhihi karo addoonkii. Kii xorta aha saddex dalqadood buu ku qabahayaa, wuu ku milkinayaa, wuu ku qabayaa xaaskiisa ninka xorta. Ka addoonkana xaaskiisa wuxuu ku qabahayaa laba dalqadood. Wayamliku uu milkinayaa, uu hananayaa alxoru qofkii xortaha halaata tadliiqaati, saddex dalqadood ayuu ku milkinayaa oo uu ku qabayaa, saddex xarig, saddex dalqadood ninkii xortaha. Waalcabdu addoonkiina tadliiqatayni, laba dalqadood ayuu ku qabahayaa. Waa kan Ilaahay uu leeyahay: alطalaaqu marataani fa imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Talaaqu waa laba jeer. Marataani fa imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Laba jeer haddaad furti, hal mar haddaad furti rajactu waa soo odhan kadhaa, labaa kugu dhiman. Mar labaad haddaad furti rajactu waa soo odhan kadhaa. Mar saddexaad hadduu qofku furo wax rajactu la yidhaha ma jirto. Laba jeer ka badan rajactu lama odhan, lama soo ceshan karo. Laba jeer haddii uu furo wixii ka dambeeya hal dalqadaa haddee inuu wanaag ku haysto iyo inuu sii daayo oo si wanaagsan uu ku sii daayo, sharaf iyo wanaag uu ku jiro, wax ka dhexeeya male, saxariiris iyo wixii iyo looma baan. Halkaa dalqadoo saddexaadoo kuu dhiman haddee mar afkaaga ka baxdo, jaanis dambe iyo fursad dambe ma lihin, waa see u baxday wey. Fa in طallaqaa falaa taxilu lahu min bacdu waa leeda xataa tankixa zawjan hayro. Dalqadii saddexaad haddii uu ku furo mar saddexaad, bes weeya, waa u dhammaatay. Jaaniskan iyo fursad kale male ilamaa nin kale maxaa ku ilaaye ee guursato oo ninkaa dambana ay kala tagaan, cididiisa ee ka baxda oo nin kale inuu uga dambeeyo mooyaan. Muxallala lama rabo, xaaraan weeye. Rasuulku uu nacladay, lacala Allahu lmuxallala walmuxamala caleyh wey. Xaaskaygii baan ku noqonaya, dalqadii baa iga dhammaadee, ii muxallal oo habeena iila seexo intaad ii mehersatay, ii fur aan ku laabta eh, taas waana la calladay, xaaraan weeye. Taa iyada ah lama oqolo, lama oqolo taa iyada ah. Wayasixu wuu asaxaya waalcabdu addoonkii tadliiqatayn, addoonkii laba dalqadood ayuu ku furihayaa.
Hal uu ku furay, hadduu hal ku furay, hal baa usoo hadhay. Hadduu mar labaad furo, khalaas weeyaan, addoonka intaasay kaga dhammaadeen. Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha, qaalat, waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: talaaqu lcabdi tatliiqataani, addoonka furninkiisu waa laba dalqadood, laba dalqadood ayuu ku furmi hayaa, ayuu ku furi hayaa. Wayasixu, uu asaxaya, alistithnaau, soo kala reebiddii, istisnihii soo kala reebiddii way asixaysaa, fi talaaq, talaaq lasoo istisnoodo, idaa wasalahu bihi, istisnaa hadduu la xariiriyo mustathnaa iyo mustathnaa minhu, haddii uu xariiriyo wuu asaxaya. Wayasixu, waxaa asaxaya, alistinaa, istisnihi, fi talaaq, talaaq in la istisnoodo, idaa wasalahu, markuu xariiriyo, bihi talaaqa istisnaaha uu la xariiriyo mustathnaa minhu. Oo yasixu, wuu asaxayaa, tadliiqu waa leedahay ku xiritaankiisa inuu ku xiro bisifatin, calaamad, sifo, tilmaam, astaan, calaamo inuu ku xiro. Istisna waxa weeye ka an yaquula, waa inuu yidhaah, lisawjati, xaaskiisa: anti taaliqu halaatan, saddex baan kugu furay, ila thnatayni, labo aan kugu furin mooye. Saddex baad ku furan tahay ilaa labo aan kugu furin mooyaane. Saddex baan kugu furay markuu yidhah, labuu ka soo reebay gadaal ay intuu haleeshiiyey hadalkiisii isla markiiba: dallaqtuki halaatan ilaa ithnatayni, saddex baan kugu furay, labo aan kugu furin mooyaane oo aan soo reebtay. Kaasaa istisna la yidhaah. Saxa, uu asaxay. Oo waqacad, waxaa dhacaya oo keliya dalqatu waaxida, hal dalqad baa markaa furmayso, way ku baxaysa ee ku furmaysaa, labaa ugu hadhay. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: man actaqa, qofkii xoreeya oo dallaqa furan oo wastisnaa soo istisnoodo, falahu thunya, wixii uu soo istisnooduu leeyahy, ida istisnaahu, hadduu soo istisnoodo. Dakara saas weeyaan. Waa hadduu laakiin xariiriyo oo uuna daahinin istisnaa iyo mustasnaa minhu, uuna kala daahinin. Haddii uu yidhaha saddexdii baan kugu furay, cabbaar markuu aamusoo shib uu yidhi labo aan kugu furin mooyaan, kaama shaqaynayso. Saddexdii baan kugu furay ilaa labo aan kugu furin, saasoo kale waa inuu xariiriya hadalka, inuu kala googooyo, kala dambaysiiya ma oo uu kala daahiyo ma la ogolo. Waa inuu xariiriyaa labada eri, furnin iyo soo reebidda. Wayasixu listisnaau, istisnii waa saxayaa, fi talaaq, talaaqa in la istisnoodo, idaa wasala bihi, haddii uu xariiriyo mustathnaa iyo mustathnaa minhu, haddii uu xariiriyo waxa uu sii daanayo, waxa uu la soo harayo, hadduu hadalka uu xariiriyo oo uuna dhexdooda waqti uuna gelinin, uuna kala daahinin. Wayasixu, waa saxayaa, tadliiqu waa xiritaankiisa inuu ku xidho furniinka bisifatin, calaamad inuu ku xidho, sifo inuu ku xidho way bannaan tahay. Inuu sifo ku xidho way bannaan tahay, calaamad inuu ku xidho iyo wa shard, shardi inuu ku xidho way bannaan tahay. Oo sifadu maxay tahay? Mithaalu way tacliiqi bisifati an yaquula laha, waa inuu yidhaha: anti taaliqu fi shahri kada, bilheblaayo waad furan tahay. Bishii bay sugaysaa, bilheblaayo haddii la gaaro waad furan tahay. Calaamad buu ku xidhay, astaan buu ku xidhay, bil buu ku xidhay. Anti taaliqun fii shahri kada, bilheblaayo waad furan tahay. Bes, bishii haddii la gaaro way furmaysaa. Waxa uu odhanaya meeqaad ku furtay? Bishii waa la gaaray, waxay odhanaysaa meeqaad igu furtay? Hal dalqad mise laba mise saddex dhiibo. Oo idaa nazalat, hadday soo degta, al amqaaru, roobkuwa hadduu da'a, ilaahu saacad ka bacdi roobku hadduu da'a, waad iga furantahay. Roobkaan bay sugaysaa. Mar alla markii daruurta roobka uu soo horo, bes weeyaan. Shayga asaga haddii la helo sifadii waa bes weeyaan. Wa mithaalu tacliiqihi bishard, shardi markuu ku xirhayana waxa weeye furnin an yaquula laha, waa inuu u yidhahdaa, u dhahaa: in dakhalti daara, guriga haddaad geshid, amaa heblaayo gurigeeda amaa hebel gurigiisa, reer hebel gurigooda haddaad aadid amaa aad geshid, waad iga furanta hadduu yidhaah, way furmaysaa. Waa shardi wey. In dakhalti, haddaad geshid, Addaara daarta ama gurigaygaba haddaad soo gashid, foodda aad soo gelisid ama aad ka baxdid, waad furan tahay. Ama gurigaa reer hebel haddaad gashid, waad furan tahay. Kaana waa furninkii oo lagu xiray shardi. Ha, gurigaa haddayna weligeed gelin ma furmayso, laakiin hadday gasho gurigii uu ku xiray oo haddaad gurigaa gashid waad furan tahay, hadday gasho bes way furanta. Fa anti adigu taaliqu buu oo fa tatluqu bidukhuuliha, daarta hadday gasho way furmaysaa, way furmaysaa. Nabigu wuxuu: almuslimuuna calaa shuruuطihim, muslimiintu wixii ay shardisteen weeyaan ee arrintu ku soconaysaa. Wa shart amaa sifuu ku xiray, sifadii waa roobkii ama waxa weeye waa bishii oo imaad ama roobkii oo da, waa sifadii weeyaan. Shuruudana waxa weeye haddaad gurigaa gashid ama gurigaa aad ka baxdid waad iga furan tahay, saasaad ku furan. Calaamadaha shuruuddaa iyo tilmaamaha sifooyinkaa hadduu ku xiro, furninkeeda way furmaysaa, oo wixii roobkiina uu yimaado, ha, ama hebel baa safar ku maqan, hadduu safar ka yimaado waad iga furan tahay. Wakaas waa sifo weyn. Walaa yaqacu ma dhacaya aalaaqu alaaqi qabla nikaaxi, qof aanan nikaaxsanin oo aan kugu nikaaxsaneen, ama waaba lagu siiyaanaya gabadhi adigay kuu joogtaa, laakiin weli laguma xirin oo laguma nikaaxinin, waan ku furuu yiri, waad iga furan tahay. Wax ka furmi ma jirto, maxaaba ku xidhanbo? Wax ku xidhan male, wuxuu furi kara male oo gacantiisa ku jira, awooddiisa wax ku jira male. Walaa yaqacu alaaqu alaaqi ma dhacahay oo ma furmahay qabla nikaaxi, nikaaxa horti, intaanan la xirin horteed wax furmahaya ma jiraan. Can Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu qaala rasul alay slam: laa nadara, nadar ma jiro wax lagu nadray liibni aadam, ibnu aadamku nadar uu geli kara male, fiimaa laa yamliku, wuxuuna milkinin oo uuna awoodin oo aan milkigiisa ku jirin ma ku nadri kara bani aadamku, nadar kuma gelihayo. Walaa cataqa lahu fiimaa laa yamliku, addoon uuna lahayn, addoon uu qof kale leeyihin ayaan xoreeyey, addoonka anaa xoreeyey, dee addoonkani milkiba uma lihin, wax gacantaadi ku jiro adu alleena ma jiro oo aad milkiday, maxaad xoreynaysaa? Wax dhacaya male oo xoroobaya. Walaa talaaqa fiimaa laa yamliku, qof uuna milkinin oo aan lagu nikaaxinin oo sharci uuna ku nikaaxsanin waan ku furay ma jirto, waxuu milkiye ma jirto uu furi kara oo sultaanu awood u leey ee fiimaa laa sultaana lahu caleyh, wuxuuna awood iyo wuxuu u lahayn ma ku tasarufi kara, ma furi kara. Walaa sultaana lahu caleyh calaa imraat qabla zawaajiha, haweyna furninkeeda wixigeeda awood uma leh isagoonan weli aanan guursanin. Can Miswar ibni Maqraba can nabi qaala nabigu wuxuu: laa talaaqa qabla nikaax, nikaax horti talaaq ma jiro, waa inuu marka hore nikaaxu dhacaa, markaa uu qofku wax furi karaa, asagoona waxba nikaaxsanin waxba ma furi kara. Wa arbacun afar laa yaqacu ma dhacahayo talaaquhum, talaaqoodu ma dhacahayo. Afar qolo hadday yidhaahdaan, afar nin hadday yidhahdaan waxbaan furaynaa, furninkoodu ma dhacayo, waxba kama furmi hayaan. Asabiyu, wiilkii yaraa oo aan weli qaangaarin oo gabadh lagu nikaaxiye, haddii la yidhaa, hadduu yidhaha waxbaan furi hayaa, ma furmihayo, waxba wax furmahay ma jiro oo uu furi karo gabadhaas, xaaskiisu ma furmayso. Oo hadduuna furi karayni see markii hore ee ugu nikaaxsanta? Culimadu waxay leeyihiin weligaa ayaa maaragtay yaa u aqbalay, ama wakiil baa loo sameeyey ama weligiis ayaa u aqbalay, saasay ugu nikaaxsan tahay. Hadhow markuu qaangaarin baa caadi loogu wareejinaya. Marka wax uu furi kara male, laakiin weligiisii haah wuu furi hayaa oo walaayada u haye, nikaaxa u aqbalay. Asabiyu, sabigii yara wax uu furi kara male. Walmajnuunu, kii waalaana wax uu furi kara male, uu wawaalan yahay, waxuu ogyahay male. Waa kan labaad, ninkii waalaana waxba ma furi karo. Wanaa'imu, kii hurdayna asna waxba ma furi karo. Uu riyoonaya isagoo hurduu leeyahy heblaayo waan furay, xaaskaygi waan furay, naa waan ku furay. Uu riyoonhayaa, uu hurdaa, wax ka soo qaad male. Wanaa'imu, kii hurdayna waxba maanta furninkiisi la aqbali mahayo.
Ma wax ka furmahaya male. Walmakruuhu kii la qasbayna oo xabad iyo toori iyo waran iyo loo soo qaatay, waan ku dilaynaa layidhi, asagana waxba kama furmahayaan. Wax uu furihaya male oo uu furi karo oo ka furmahayo ma jiraan. Can Caaishata ana rasul sal radia allahu canha, Caaisho, qaala rasuulku wuxuu yihi: rufica alqalam, qalamu wisri waa laga kor yeelay, wax laga qorihaya male, wax xasanaad iyo wax dembi oo loo qorihaya male. Can halaathati, saddex qodob. Cani naa'imi, qofkii hurday, wax alla wuxuu sameeyey waxba lagama qorihayo, wax loo qabsanaya male, xataa yastayqida, ilamaa hurdada uu ka soo tooso. Wa canilmubtalaa, kii la ibtaleeyey oo waalla oo jinku ku dhacay ama suuxi, isagoo suuxsan buuna waxbaa furay ama uu waala yahay, kii baleesna, xataa yabraa, ilamaa uu ka bogsado oo ka caafimaada, waxba kama furmaya, waxbaa furay hadduu yidhaah. Wa cani sabiyi, sabigii yaraa, sabigii yaraana waxba kama furmahayaan, xataa yakbara, ilamaa uu ka qaangaaro, uu ka weynaado oo uu ka qaangaaro. Haa, sabigii yaraa hadduu yidhaha waxbaan furihaya, wax ka furmahaya male ilamaa uu qaangaaro oo uu ka weynaado. Saddex daawa. Kii la ikraayo oo la qasbayna asagana ma waa la mid. Riwaayadana waxay ahayd can nabi, can Cali radi allahu canhu can nabi qaala nabi wuxuu: rufica alqalamu can halaata, saddex baa qalinka laga koriya: can inaa'imi, kii hurday, xataa yastayqida, ilamaa uu hurdada ka soo tooso. Wa can isabiyi, sabigii yaraa, xataa yaxtalima, ilamaa uu ka qaangaaro, asagana waxba kama furmayaan. Wa can ilmajnuuni, kii waa la, xataa yacqila, ilamaa uu wax kala garto. Intaasoo dhan wax ka furmahaya malaha. Waalmakruuhi waa leedahay, waalmukrahi, kii la qasbay oo la dirqiyeyna wax ka furmahaya male, wax ka furmahaya male. Faslun, haadaa kanu faasilun weeyaan. Wa idaa tallaqa imra'atu, xaaskiisa hadduu furo qof, waaxidatan, hal dalqada hadduu ku furo, oo itnatayni amaa laba uu ku furo, falahu wuxuu leeyahay muraajacatuhaa, inuu soo rajciyeysto oo rajactu ilaa uu soo ceshto ayuu leeyahay, xaqu leeyahay hadduu hal ku furo amaa laba ku furo. Maa lam tanqadi, haddayna go'in, ciddatuhaa, ciddadeedu hadday go'in. Uu furay, shib buu iska yiri, hal dalqaduu ku furay, ilamaa saddex dhiig ee ku dhacaan, saddex caado ee marto, ee saddex caado ku dhacdo, waxba rajactu ma odhan, uu iska aamusana. Hadhow markay saddex caada ka qubaysatay ayuu yidhi: rajactu waan hadda ku leeyahay. Ma jirto, waaba ciddi baxday, saasay ku baa'intay oo ciddidii ku dhammaysatay, wax uu soo rajciyeysan kara male. Haddii uu rabo miya, waa inuu hadda iyo doonitaan iyo nikaax cusub inuu la yimaado weeyaan oo uu nikaaxsanaa mooyaane, wax uu rajactu uu leeyahay ma jirto. Waa inuu nikaaxsanaa. Ama labuu ku furay asigoona rajactu oona nin baa ciddidiisii dhammaysatay, hadhow waa inuu soo nikaaxsadaa, dib u soo nikaaxsadaa, nikaax cusub waa inuu ku soo ceshtaa, guur cusub ha soo ceshtee, laakiin wixii ugu dhimanaa unbuu ku qabahayaa. Haddee hal dalqad uu ku furay, labadii dalqadood oo ku hadhay unbuu ku qabahayaa, hataa hadduu nikaax cusub uu ku celiyo. Hadduu laba ku furay oo hal u dhimaneenna, halkii dalqadood unbuu iyuu hadduu nikaax cusub ku soo ceshto, halkii dalqad unbuu ku qabahayaa. Wax u kordhayoo dalqadoo u badanaya ma jiro, sidii kowdii hore halkaa dalqad buu iyuu ku heesanaya, wixii markii hore ugu dhimanaa oo baaqi ahaa uunbuu ku qabahayaa. Wa idaa tallaqa, haddii uu furay, imra'atuhu, xaaskiisa ninku, waaxidatan, hal dalqadood, hal dalqada uu ku furay, oo itnatayn ama laba dalqadood, falahu wuxuu xaqu leeyahay muraajacatuha, inuu soo rajciyeysto, maa lam tanqadi ciddatuhaa, intayna ciddadeeda weli dhammaanin oo eyna go'in oo ay dhammaanin horteed oo ciddo bixin. Fa in qadad, hadday goodo, ciddatuhaa, ciddadeedu, xalla lahu, waxaa xalaal u ah, nikaaxuhaa, inuu soo nikaaxsada, bicaqdin jadiidin, meher cusub, xiritaan cusub, xarig cusub waa inuu ku soo ceshtaa, waa inuu nikaaxsadaa. Fa in qadad, haddii ay go'do, ciddatuhaa, ciddideedii, isagoona rajactu odhani horteed ee ciddi dhammaysato, Xalla way xalaal bay u noqonaysaa lahu asaga goorma nikaaxuhaa soo nikaaxsashadeeda bicaqdin jadiidin meher cusub uu kusoo ku nikaaxsado oo kusoo ceshto. Meher cusub waa inuu la yimaadaa oo uu kusoo ceshtaa adiya meher cusub. Hadduuna ha soo doono oo waalidkii waa inuu soo doonaa oo layidhaha gabadhii iyo weli uu raadiyaa oo yidhaha gabadhii waxaa rabaa inaa idin soo weydiiso, aan idinka soo doono, la isiiyo oo ligu nikaaxin la isiiyo. Haddee diidda amaa loo diida, khalaas, wax u yaal male. Wa takuunu way ahaanaysaa macahu maciisa calaa maa baqiya min aalaaq, dalaaqay wixii ka dhimanaa tookadii hore uu furay wixii uu ku reebay unbay kula joogaysaa nikaaxan cusubna. Haddee hal dalqad laba uu ku furay oo hal keli ee ugu dhimaneed, halkii dalqad unbuu ku heesanayaa uu ku qabayaa nikaaxan cusub, meerkan cusub. Wax ay soo kordhinayaan male. Haddii uu maxaa ku idhaaye hal uu ku furay oo laba u dhimanaayeenna, labadaas ayuu maxaa ku idhaaye uu ku qabayaa. Bilis muudka hala gala, shanqadha hala joojiyo, muudka hala gala bilis. Saas weeyaan. Fain qadad hadday godo ciddatuhaa ciddideedu, xalla lahu waxaa xalaal u noqonaysa asaga ninkii nikaaxuhaa soo nikaaxsashadees waxay xalaal ugu noqonaysaa bicaqdin jadiidin, meher cusub, nikaax cusub ay xalaal ugu noqonaysaa. Wa takuunu way ahaanaysaa macahu maciisa calaa maa baqiya wixii u dhimanaa min aalaaqi, alaaqeeda wixii ka dhimanaa ayay kula joogaysaa oo uu ku qabayaa dalaaqeeda wixii ka dhimanaa. Haddii marka ciddatu rajciya ay ku jirta, Ilaahay uu leeyay wa bacuulatuhuna nimankooda yaa axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna fii dalik arrinta ayada soo ceshashadeeda, inay nimankooda qabi jiray hadday wax ugu dhiman yihiin oo sharcigu u ogol yahay inay soo ceshtaan ayaa ku xaqnimo badan. Saas weeyaan. Wixii dhimanaa iyuu maanta ku soo ceshanayaa dalqadaha wixii dhimanaa ayuu ku soo ceshanaya oo uu ku nikaaxsanayaa, uu ku qabaya. Wa takuunu way ahaanaysaa macahu maciisa calaa maa baqiya wixii ka baaqay ahaa oo ka dhimana min aalaaq, alaaqa xaggiisa oo markuu furaya wixii uu ku reebay, hadday hal dalqad tahay, hadday laba dalqadood tahay, taasuu iyuu ku qabahayaa. Fa in allaqaa haddii uu furo halaatan, saddex haddii uu ku furo saddex dalqadood, lam taxilla xalaal ma noqonaysa, uma xalaaltoobayso ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'id, shardiyaal oo shana in la helo mooyaan. Shan shardi markii la helo bay xalaal u noqonaysaa. Fa in allaqaa haddii uu furo halaatan, saddex dalqadood hadduu ku furo, ee sida shaaficiyadii qabta saddexdii baan kugu furay haddii uu yidhaa way furmaysaa. Laakiinse waxa weeyaan maaragta sida saxiixa ama nusuusta u badan yahay caddeynayaan, hal mar saddex dalqadood laguma wada furi karaa. Laba dalqadood waa lagu furi karaa, hal dalqad waa lagu furi karaa, laakiin saddex dhaba laisma raacin karo, hal mar lama wada ridi karo. Fa in allaqaa haddii uu furo halaatan, saddex dalqadood, marka masalada saddexda haddii uu ku furo waa laga xoog baday. Fa in allaqaa haddii uu furo halaatan, saddex uu ku furo, lam taxila lahu xalaal u noqon mayso ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'id. Waa sida madhabtiya sheekhu uu qabo, shan shardi markii la helay kabacdi unbay xalaal u noqonaysaa, wuu soo ceshan karaa ama uu guursan karaa. Inqidaau ciddatiha, horta waa inay kow ciddadii waa inay dhammaysataa. Saddexdii haddii lagu furay ciddadii waa inay ciddi baxdaa oo ciddadii dhammaysataa. Minhu ninkii hore ee furay ee saddexda ku furay waa inay ciddadiisa ka baxdaa oo ay ciddi dhammaysataa. Waa inay ciddi dhammaysataa. Iyo wa taswiijaha, qodobka labaad waa inay guursataa bikayri qof kaleeta, qof kale oo aan asaga ahayn gadaashi waa inay nin kale guursataa oo nin kale waa inuu uga dambeeya, muxallala la dooni maayo. Wa taswiijaha waa inay guursataa haa oo haweeneydii saddexda lagu furay bikayri ninkeedii hore oo furay nin aan ahayn waa inay guursataa markuu asagu saddexdii ku furay kabacdi dabadeed.
Ka saddexaad, qodobka shardiga saddexaad, wa dukhuuluhu biha, ninka damboo ay guursatay waa inuu u galmoodaa oo la seexdaa, iyo wa isaabatihaa, waa inuu asiibaa, waa inuu asiibaa, yacni waa inay kulmaan oo gogosha ku kulmaan oo isu tagaan oo isu galmoodaan mooyaane, waa mehersanaya anoona la seexanin oo u galmoonin baan kuu furi ayaan furihaya oo ninkii horey ku noqonaysaa ma jirto. Iyo wa dukhuuluhu, waa inuu u galmoodaa ninkan dambo bihaa haweenaydii ninkii hore saddexda uu ku furay, iyo wa isaabatahaa, waa inuu asiibaa, yani waa inuu u galmoodaa. Ka afraad, wa baynuunatahaa, waa inay ka baa-intaa oo ay ka furantaa minhu ninkan labaad, waa inuu marka furaa asna, waa inay kala tagaan oo ay ka baa-intaa oo ciddatu rajciya waxa uuna ku furin daqaaqoo rajciya oo caadi ninkii dambe uu guursaday oo ay kulmeen oo gogoshana ku kulmeen, waa inay kala tagaan asagana kii labaad oo ay guursaday. Wa baynuunatuha, waa inay ka baa-intaa, waa inay ka furantaa minhu ninkii labaad, waa inay ka furantaa. Wa inqidaau ciddatihaa minhu, ninka labaad ciddadiisana waa inay ka baxdaa oo ka ciddi baxdaa. Ninkii labaad oo guursadayna waa inay ismehersadaan, isla guri galaan, isu galmoodaan, kabacdi haddana isfuraan furniin oo sharci ah oo ciddadiisii ee maaragtay ee sidaa ama hal dalqad ama laba dalqad u furay ee sidaa isagoona rajac orani ee ciddi dhammaysataa, ama uu ugu talagal inuu soo ceshta, ama hal hal suu ugu furay saddexdii u dhameeyey. Kabacdi ninkii hore oo saddexda dalqadood ku furay markaa kabacdi ayay hadday heshiiyaan isku noqon karaan. Shantaa shardi markii ee la helo kabacdi. Wa baynuunatahaa, qodobka u dambeeyo oo shanaad, waa inay ka baa-intaa minhu ninkii labaad, waa inay ka furantaa oo ay ka tagtaa oo ka furantaa iyo minhu ninkii labaad. Iyo wa inqidaau ciddatiha, ciddadeedu waa inay ka goortaa minhu oo ka ciddi baxdaa ninkii labaad furniinkiisa, ciddadii waa inay dhammaysataa. Markaasee ninkii koowaad oo saddexda ku furay iyo dib ugu laaban kartaa u bannaan ee xalaal u noqonaysaa. Shantaa shardi ayada oona soo marin xalaal uma noqon karto, ninkii labaad uma noqon karto. Fa in allaqaa, haddii uu furay yani saddexdii, falaa taxila lahu min bacd, markaa ka bacd, xataa tankixa zawjan hayru, waa kan Ilaahay uu leey, ilaa maa nin kale gadaashi ee guursato saddexdii dalqadoodba haddii ee maxaa uraaye ee ku baa-into. Fa in allaqaa, haddii uu furo ninkii labaad, falaa junaaxa calayhima, korkooda dambi uma ah, an yataraajaca, inaysa soo rajciyeystaan, in dannaa, hadday maleen, an yuqiimaa xuduudallah, xuduudda Ilaahay inay ka soo baxayaan. Wa tilka xuduudullahi yubayinuhaa liqowmi yaclamuun buu Ilaahay u caddeynaya kaa ayada. Laakiin waa uu mehersanayaa oo maxaa ku ilaayay hay maanta waa mehersaday ilam maanta iima galmoon, gogol iskuma naan tagin, uu ifuray, ninkii horaan ku noqonayaa, taasuma shaqaynayso. Faslun. Wa idaa xalafa, haddii uu dhaarto ninku, haddii uu dhaarto allaa yaqaa, inuuna u galmoonaynin zawjatu, xaaskiisa, mutlaqan, itlaaqnimo, wuxuu yihi xaaska ma kuu galmoonaya, kulama seexanaya. Wa idaa xalafa, hadduu ku dhaarta ninkii allaa yaqaa, inuuna u galmoonaynin zawjatu, xaaskiisa, mutlaqan, si itlaaq oo maadna wix ah bataatan un oo amaa muddatan, weligan kuuma galmoonayo yidhi, mutlaqantu waa saas, oo amaa muddatan, muddo, bil ama 2 bilood ama toddobaad ama sanad mudduu ku xidho, oo amaa muddatan, muddo, muddadaasoo tasiidu ka kororsan, ka siyaasa, calaa 4 ashhuri, 4 bilood ka badan muddo ah haddii uu ku xidho oo uu yidhaha 5 bilood iyo 6 bilood iyo ama sanad iyo adi 4 bilood wax ka badan uu u qabto oo muddadaa kuuma galmoonayo uu yidhaah, oo amaa muddatan, muddo ayuu ku dhaartay inuuna u galmoonayn, muddadaasoo tasiidu ka badan, ka kororsan, calaa 4 ashhuri, 4 bilood, fa huwa muulin, dhaarqabo weye kaasu uu dhaartay, muulin weeyaan, dhaarqabo weeye uu dhaartay, waa qof dhaartay weye, dhaartiisa waa la qabanayaa. Wa yu-ajalu, waa loo mudaynaya, lahu, asaga muddaa loo qabanayaa. In sa'alad, hadday su'aalato, daalik, arrinkaa, 4 ashhurin, 4 bilood Iyaa loo qabanayaa. Hadday xaakimi u tagto ama odayaal ay soo dacwood oo ka soo dacwoodda, ninkii saasuu igu sameeyey, inuuna ii tagin oo ii galmooneynin ayuu maanta muddo 4 bilood ah ama weligeed inuuna u galmooneynin ayuu ninkii ku dhaartay, na ii geeye, na ii aroosiye ee tiraa oo ka soo dacwooto, ka soo sheegato ninkaa asaga ah. Marka muddadii waa loo qabanayaa. Muddadii ayada markay dhammaato ama intay dhammaanin ama markay dhammaato, waa inaad xaaski u galmood qabanaya. Haddii uu diido, waa bes weeyaan, waa laga furayaa. Wa yu-ajalu, waa loo mudeynayaa, lahu asaga muddaa loo qabanaya, xaakimkiyaa u qabanaya. In sa'alad, hadday su'aalas, daalik arrinkaa hadday codsato, xaakimkii iyo odayaal ay ka codsato, maxkamadday tagto. In sa'alad, hadday codsato baa leedahay, daalik arrinkaa 4 ashhuri, 4 bilood baa loo qabanaya. 4 bilood baan kuu qabanaynaa baa laleeyahy. Afartaa bilood gudahooda ama markay saa u dhammaanayso waa inaad xaaskaagii aad u galmoodnaa baa laleeyahay. Uma yukhayaru, waa la khiyaar gelinayaa, bayna fi'ati, inuu arrintii fuliyo, iyo watakfiiri waa leedahay inuu kafaaro guto, aw talaaq, maarata arrintii inuu fuliyo iyo inuu kafaaro gud la yimaado intuu arrintii fuliyo iyo inuu furo, labadaa kala dooraan leeyahay. Xaaskaagii la seexo, maarata ee u galmood, dhaartii aad dhaaratayna kafaaro gud la imaw. Maya miyaa? Fur, waa inaad furtaa. Labadaa mid kala doora kii kuu fudud, amaa fur ama arrintii oofi oo xaaskii u galmood, kafaara gudna la imaw maadaama aad dhaarato. Uma yukhayar, waxaa la dooransiinayaa, bayna alfi'ati, inuu fuliyo arrintii ayada ahayd oo gogashi, iyo wa takfiiri, dhaartiisii inuu ka kafaaro guto, aw italaaqa baa lee furniin inuu la yimaado. Hadduu inuu xaaskii ku laabto oo galmoosho inuu la yimaado uuna diyaar u ahayn, waa inuu fura, furniin waa inuu la yimaadaa, waa inuu furaa. Yuqlabu minhu waa leedahay an yarjica baana can xalafi, dhaartiisa inuu ka laabto yaa laga codsanaya, oo fa yataa inuu maanta u galmoodo zawjatu, xaaskiisa, oo yukafira uu ka kafaara gudno can yamiinihi, dhaartiisa. Fain abaa haddii uu diido minhu, uliba waxaa laga dalbayaa minhu an yutallaqa. Hadduu diido, fur baana leeyahay, gabadha hase xariirinin, amaa oofi arrintii amaa fur, wax ka dhexeeya male. Uma yukhayar, waa la khayaar gelinayaa, bayna fiicat, arrintii inuu oofiyo oo fuliyo oo arrintii gogosh, iyo wa takfiiri, kafaara gud inuu la yimaado, aw alaaqa waaneen alaaq inuu furo, wax ka dhexeeya male. Fa in imtanaca, hadduu diida miyaa oo arrintii uu fulin waayo, allaqa waxaa furaya caleyhi alxaakimu, xaakimkaa xoog kaga furihayo, xaakimka ayaa ka furihaya, xaakimkaa xoog ayaa kaga furihaya. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, kuwa haweenkooda ka dhaaranaya, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood ayaa loo koranayaa oo loo sugayaa, loo kaadinayaa. Fa in faa-uu, hadday fuliyaan oo arrintii oofiyaan, fa ina Allaha ilaahay gafuurun raxiimun, allihii maartay dembi dhaaf badan weeye oo dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Wain cazamu talaaqa, haddii ay goostaan, go'aansadaan furniinna, fa ina Allaha ilaahay samiicun, waa maqlaa, caliimu, waana og yahay waxa qalbigooda ku jiro, waxay ku dhawaaqahayeenna Ilaah uu maqlaa ee ku hadleen, wuu la socdaa, waana lagula xisaabtamaya, waa og yahay. Haddii uu labada arrimood midna uu sameyn waayo, xaakimkaa qasbi hayo oo qasab kaga furay. Fain imtanaca, haddii uu diida, tallaqa caleyhi xaakimu, xaakimka ayaa ka furaya, qasab kaga furay. Faslun. Wadihaaru, dihaarku, dihaarku an yaquula, waa inuu yidhaha dihaarka, alrajulu, ninku waa inuu yidhaah, lisawjatihi, xaaskiisa waa inuu u yidhaah, anti adigu calaya ka dahri ummi, adigu waxaad igala too tahay, waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeeda, dhabarka hooyaday ayaad igala mid tahay. Waa inuu xaaskiisa ku yidhaah, anti adigu calaya ka dahri ummi, Hooyaday dhabarkay, yacni anigoo hooyaday wax u raadsaday oo hooyaday uu damac iga galay, iyaad igala mid tahay haddaan kuu soo dhowaado oo wax kuu soo raadsado. Anigoo hooyaday u galmood oo hooyaday wax u raadsaday ayaad igala mid tahay. Dihaar baa la yidhaha. Hooyadii keli maaha e, hadduu yidha anti ka ukhti oo ka camati oo ka khaalati oo ka binti, habaryartay, idaday, gabadhayda, walaashay ayaad igala mid tahay hooyaday, waa isku mid wey. Dihaar baa leeyahay. Dihaarkii iyo muunigu waa isla dhaartii u weeyaan. Wadihaaru dihaarku an yaquula waa inuu yidhaha arajulu ninku lisawjati xaaskiisa inuu u yira wey, waa inuu u dhahaa anti adigu calaya ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeeda, oo ka yaddi ummii, oo ka rijli ummii, hooyaday lugteeda amaa gacanteeda amaa qoorteeda ayaad igala mid tahay, amaa dhabarkeeda ayaad igala mid tahay uu ku yidhaa, kafaaraa ku waajibay. Fa idaa qaala hadduu yidhaha daalik arrinkaa oo walam yatbicu uuna raac ka dabageenin, raacsiinin bitalaaqi furniin, saara caa'idan nin ku noqda oo xaaskiisii rabuu noqonaya oo xaaskiisii ku laab. Walazimad waxaana qasab ku noqonaya oo ku waajibaya alkafaara, kafaaraa ku waajib. Hadduu markuu yidhaha anti adigu calaya ka dahri ummi wa dallaqtuki uuna orani, waana ku furay, hadduu yidhaha badbaadiya kafaaradii iyo wixii uu ka badbaaday iyo dembigii, hadduuna furniin ka dabageynin, raacsiinin hadalkaa. Haddii laakisa uu furniin uuna ka dabageynin, qofkaasu wuxuu noqday qof xaas maaragtay xaaskii uu dihaaray ku laabtay oo rajo ka qabo oo ku noqday ayuu noqonayaa, taasuu ayuu noqonayaa. Kafaaraana maaragtay ku waajibaysa. Kafaarada ama waa inuu qoor xoreeyaa, ama waa inuu maxaa ku idhaaye 2 bilood soomaa, ama 60 miskiin waa inuu dhar u gadaa ama uu quudiyaa. Anta adigu calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay. Fa idaa qaala lahaa hadduu yidhaha daalika warkaas uu u soo bandhigo, u soo jeediyo, oo walam yatbicu uuna raacsiinin bitalaaqi talaaq, saara wuxuu ahaanayaa caa'ida mid ku laabtay xaaskiisii, haa ku laabta oo walazimad waxaa ku waajibaysa alkafaara, kafaaraa ku waajibaysa, kafaaro ayaa ku waajibayso. Maxay tahay kafaarada marka? Ee taxrumu calaya baa leede mucaasharatuka inaan kula dhaqmo xaaraan baad iga, waad iga xaaraanteysan. Kamaa taxrumu calaya baa le mucaasharatu ummi, hooyaday inaan la dhaqmo oo aan wax u raadsado u galmoodo see xaaraan iiga tahay baad iiga xaaraantimaysan. Mucaasharat aswaaji, nimanka xaasaskooda see ula dhaqmaan. Waqasa dahra baa lee bidikri liannahu mawdicu waa lee rukuuq, rukuuqa maanta mawdiciisii weeyaan. Wa kaana dihaaru waa lee talaaqan buu ahaan jiray qabla alislaami, islaamka horteed furnin buu ahaan jiray. Anta ka dahri ummi hadduu yidhaha saase islaamka hort iyo islaamuhu ku furmi jiray oo labada qof ku kala tegi jiray. Fagayara sharcu, sharcigaa bedelay xukmu, xukunkiisii buu bedelay. Sharcigaa marka bedelay arrinta ayada oo Ilaahay waa kanuu leeyay aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatum ila allaa'i waladnahum wainahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuuran waina Allaha lacafuwun gafuuru. Ilaahay waa kan uu leeyay aladiina kuwii yudaahiruuna dihaareeya oo min dihaarka suuqmina oo minkum idinka kamida raggii min nisaa'ihim xaasaskooda dihaareen, maa huna ma ahani xaasaskooda ummahaatun, xaasaskooda hooyaday baan igala mid tahay, hooyaday oo kalaa tahay. Maxay u leeyihiin? Xaasaskooda hooyadood hooyooyinkooda oo kale ma aha. In ummahaatum hooyooyinkoodu ma ahaanin ilalaa kuwii mooya waladnahum kuwii dhalay baa hooyooda oo calooshooda ay ka soo baxeen oo 9 bilooda calooshooda ay ku jireen yaa hooyooyinkooda, kuwa waa xaasaskooda eh, hooyooyinkanagii baa tihiin, yaa lamid tihiin. Maxay u leeyihiin? Waa idin daran yihin. Wa inahum ayagu layaquuluuna waxay ku lahayaan nimankaas munkaran wax oo munkar oo min alqowli qowl iyo wazuuran maanaa yacni qowl zuur iyo kadib. Wa in Allaha Ilaahay lacafuwun allii cafis badan way, kafuurun oo naxariis badan. Saas weeya, wax baatil oo idin dara ayay ku hadlayaa wa. Walkafaaratu kafaaradu maxay tahay? Ta ugu horeysa cidqu raqabati inuu qoor xoreeyo wey, addoon inuu xoreeyo, addoon ama addoon mu'minatin oo Ilaahay iyo rasuulka rumaysa oo mu'minad oo aan gaal ahayn waa inuu xoreeyaa.
Hadalkaa uu ku hadlay oo dihaarka daraadee sababteeda yaa ku waajibaysa cidqu raqabati mu'minatin inuu xoreeyo, saliimatin ka badbaaday, ka nabad gashay, min alcuyuubi ceeba, wax ceeb ana aanan qabin, aan ceebaysnayn, aan lahayn wax ceeb. Waa inay il lahayn, waa inay dhega lahayn, waa inayna jiis ahayn, wax astaan oo wax ceeb waa inay jiro lahayn, xanuun wax ceeba waa inayna lahayn, ceebka saliim waa inay tahay. Saliimatan ka badbaadoo ka nabad gashay min alcuyuubi ceebaha oo dhan, almudirati ee dhibays, ceebihii dhibahaye, bilcamali camal haddii lagu shaqaysan lahaa. Addoonta uu xoreynhayo waa inay tahay addoon oo saliim oo ceebka ka saliim iyo walkasbi shaqada iyo camalka iyo ceebtii ka celinaysa. Oo hadday ila tahay ama dhigala tahay, sidii la rabo looma isticmaali kara, ama ee gacan go-an tahay, ama ee jiisayso ee dhutido, ama dhabarkaba ka jaban tahay, ama uu dhabarka ka jaban yahay hadduu nin yahay, hooshii la rabay sidii la rabay uma fulin kara. Waa qof oo handikaab oo curyaana oo dhidhiman, ama maskaxdiisu waa caadi maaha, ama maskaxdeedu waa caadi maaha. Qofkaasoo kale lama rabo, qof kaamil ah baa la rabaa oo dhammaystiran, ceebka saliim. Walkafaaratu cidqu raqabatin, qoor inuu xoreeyo weyn, mu'minatin oo Ilaahay iyo rasuulka rumaysa oo mu'minad saliimatin ka nabad gasha min alcuyuubi ceebaya, ceebooyin oo dhan, ceeb oo dhan, tu yar iyo tu weyn, ceebtii almudira ee dhibaato u keenaysa, bilcamali shaqadee qaban lahayd, camalkee qaban lahayd, iyo walkasbi kasabki iyo hooshee qaban lahayd, camal iyo kasab waa sameeshuun. Fa in lam yajid hadduuna helaynin, ama lacagteedii uuna helaynin, ama addoonba lama helo waktiga maanta la joogo oo kale wey, addoonba la heli maayo maanta, addoon la helay intee laga helaya? Maba la yaqaan. Fain lam yajid hadduuna helaynin addoon uu xoreeyo, fa siyaamu shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo xariir ah wuu soomihaya oo aan kala go' lahayn. Hal maalin haddii uu qalleeyo ama hal maalin uu ka nasto, waa inuu soo bilaabaa haddana kow uu soo bilaabaa 2 bilood oo aan kala go' lahayn. Allaahuma inay maxaan ku idhaahin maalmihii ciidda oo kale, ciidulfitri iyo ciidul adxa, inay ku soo toosaan mooyaan oo ay ka soo dhex galaan, ilaa maalmaha ciidda lama soomi karo, xaaraan weeye. Waa inuu afuraa oo labadii maalin uu gadaal kaga daraa. Laakiin haddee maalmaha ciidaha ayna ku soo toosin, hal maalin hadduu dhexda ka bixiya, waa inuu soo bilaabaa ayadoo 29 ee 59 cisho ee maraysa maalintii 59aad. Hadduuna maanta waa ina cajisanahay, waa iska afurihayaa, waa inuu soo bilaabaa kow, waa inuu soo bilaabaa. Fain lam yajid hadduu helayna, fa siyaam addoon uu xoreey ama addoon, fa siyaamu shahrayni, fa caleyhi dushiisa waxaa siyaamu shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo xariir. Fain lam yastatic hadduuna awoodin oo labadii bilood ma soomi kara, ama waa waayeel ama uu xanuunsan yahay, fa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin ayuu quudinayaa ama uu arad tirihayaa, arad meel uu gareeyo dhar ama uu quudinayaa 60 miskiin. Fain lam yastatic hadduuna awoodin 2 bilood soonkooda oo xariir, fa caleyhi dushiisa waxaa ahaaday idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintooda, raashimidooda. Kullu miskiini miskiin kastaba muddun wuxuu siinayaa hal shood ama hal galaas ama hal gurdi ama nus kiilo maalin kasta, nus kiilo iidaankeeduna uu la jiro koosaarteeda, inay raashin qalada keligii lama cunaye. Kullu miskiini miskiin kasta wuxuu siinayaa oo 60-kaa ka mida muddun. Mud waxaa la yidhi aniga 600 oo garaam, ani nuskiilada 10 garaam maaragtay, 100 garaam baa u weheliso. Soomaaliya markii la joogay, baasha saliidda naarajiinka ee madaxa iyo la marsado, tinta la marsado, ee furka guduudan leh, ee gasaca, ee saliidda naarajiinka qumbaha ee kaas weeye yaa la dhihi jiray, culimmadu yaa la dhihi jiray maaragtay, kaas weeye waa 600 oo garaam uu qaadaa. Amaa qof gacmihiisu meel dhexaad ay yihiin, labadiisa gacmood, labadiisa sacab oo usaa wax ugu daray oo uu buuxiyey, adi 600 oo garaam baa lagu qiyaasaa. Nuskiili iyo Hal nus kiilo waa 500 oo garaame, 100 garaam baa u weheliya, 600 oo garaam wey yaa la jirto. Maalin kasta miskiin kasta waxaa la siinayaa 600 oo garaam. Fain lam yastatic, hadduuna awoodi, fa caleyhi dushiisa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin ayuu quudinayaa, raashin siinaya, uu raashinayaa. Kullu miskiini, miskiin kastana muddun, mud ayuu siinayaa, mud ayuu siinayaa, hal mud buu siinayaa miskiin kasto, mud buu siinayaa. Walaa yaxilu, xalaal umaaha, lilmudaahiri, qofkii mudaahir ee wax dihaaray, wad'uhaa, xaaskiisa inuu u galmoodo ma u bannaana. Walaa yaxilu, xalaal u noqon mayso, uma bannaana, ey laa yajuus oo kale wey. Walaa yaxilu, xalaal umaaha, lilmudaahiri, kii mudaahirka la yimaado, dihaarka la yimaado. Dihaarku waa dhaar oo kale wey. Anti ka dahri ummi hadduu yihaa asagoo dhaarno iyee la mid dhahay, waa dhaar wey, muurigii yee la mid dhahay. Wad'uhaa, u galmooshadeeda, xataa yukafira, ilamaa uu kafaaro gud, ma bannaano inuu xaaskiisa asagoona kafaare weli kafaaro gud la imaanin, xaaskiisii inuu uu ka dhaartay, uu dihaaray, inuu u galmoodo ma bannaano, xaaraan weeyaan, ma bannaana, ma bannaana, ma bannaana. Haddee dhacda miyaa, waa inaa haddana kafaaro gud kale waa inuu bixiyaa oo tii lamid yaa haddana kori. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay waa ka uu leeyay. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa, intuuna weli taabani horte. Faman lam yastatic fa incaamu 60 miskiina. Halkaasaa lagu caddeeyay. Dalika litu'minuu billahi warasuulih wa tilka xuduud ullahi walilkaafiriina cadaabun aliim. Ilaahay waa kan uu leeyahy. Walaa yaxilu, xalaal waa, lilmudaahiri waa lee waa u galmooshadeeda kii wax dihaare, xataa yukafira, ilamaa uu kafaare gud. Faslun. Waidaa ramiya, hadduu gamo, arajulu ninku, zawjatu, xaaskiisa haddii uu gamo, bizinaa, zina hadduu ku gamo, uu ku tuuro, ku caayo, ku gamo, ku sheego oo zaaniyad baad tahay, dhillaa tahay, shaarmuddaa tahay uu ku yidhaah xaaskiisa. Wa idaa ramaa, hadduu gamo, arajulu ninku, zawjatu, xaaskiisa, bizinaa, zina uu ku gamo, fa calayhi, dushiisa waxaa ah xaddulqadfi, afnagaadada iyo xadgudubka iyo edebdarrada xaddeedaa laga oofinayaa, mudankiisaa la marsiinayaa. Xadda ee leedoo Ilaahay uu xadeeyey ayaa laga fulinayaa, lagu qaadahayaa. Ilaa an yuqiima, inuu soo istaajiya mooyaane, soo ooga mooyaane, albayinata, markhaati. Waxaan uu ku sheegaya dhillanimadan iyo shaarmuudanimadan iyo gogol dhaafkan, haddii uu markhaatiyaal uu u keensado, afar rag ah oo xora oo baaliqiin oo caaqiliin oo muslimiin ah oo caadiliin ah, shuruuddaa laga helay, uu ku soo oogo, xaddii way ka dhacaysaa. Oo dadkanaa iiga markhaati uu yidhaa, dadkaa uu ku soo oogahayo iyo qofkaa xaaskiisana cadaawad iyo waxna eena ka dhexayn, asagana eena qaraabo ahayn, qaraabadiisana aan ahayn. Ne meesha cadaalad baa la rabaa, sharcigu cadaalad weeye, ama qofna u eexan maayo. Wa idaa ramaa, haddii uu gamo, uu ku tuuro, arajulu ninku, zawjatahu, xaaskiisa, bizinaa, zina uu ku sheego oo waa zinaysatay uu yidhaa, fa calayhi, dushiisa waxa aha xaddulqadfi, xaddulqadaf ayaa dushiisa, in la karbaasho, 80 ulood lagu dhufto, jeedal shaabug, ilaa an yuqiima, inuu soo ooga mooyaan, albayinata, markhaati, oo amaa yulaacina, inuu licaantam la yimaado mooyaan, licaantam inuu la yimaado, oo fa yaquulu, wuxuu odhanayaa cinda alxaakimi, licaantanka ula cantamo xaakimka agtiisa, wuxuu odhanayaa filjaamici, xaakimka hortiisa, magaalada ayada xaakimkeeda agtiisa wuxuu ku odhanayaa, filjaamici, masaajidka magaalada ugu weyn ee jaamica dhexdeeda, calal mimbari, asigoo weliba haddana mimbarka la saaray, dadkoo dhan si ay u wada arkaan, u fiirsadaan, mimbarka fuushan, fii jamaacatin oo min annaasi, dad fara badan wixii magaalada joogayna intooda badan meesha la isugu keenay say u dhageystaan oo u arkaan Wuxuu sheegahaya masaajidkana waa lasoo buux dhaafinaya, waa lasoo buuxinaya. Masaajidkuna waa masaajidka jaamaca, xaakimka hortiisa, masaajidka jaamaca, mimbarka dushiisa, dad fara badan oo jamaacaad dhexdooda hortooda ayuu ereygan ka leeyahay dhaartan. Ashhadu, waxaan ku dhaaranayaa, billaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaa, innii anigu saadiqun la min asaadiqiina, ani runlow kuwa runta sheega ayaan ka mid ahay, run sheega kuwa runta sheega ayaan ka mid ahay. Innii anigu saadiqun, run badanaan ahay, run sheegaan ahay, oo la min asaadiqiina, kuwa runta sheega ka tirsan oo ka mid ah. Fiimaa wixii baan ku run sheegayaa ramay oo aan ku gamay, aan ku tuuray, bihi maagaa zawjatii, xaaskeeda waxa aan ku tuuray ayaan ku run sheegayaa, fulaanatan, heblaaya oo min azinaa, zina ayaan ku run sheegayaa. Wa anna haadaakan, hadduu meeshan cunug joogana ama caloosha ay ku sido ama cunug dhashay uu jiro oo ayagoo ee dhashay, wa anna haadal walada, cunuganna ee caloosha ku sito amaa dhashayba, min azina, zinuu ku yimid, anu kama dhalin, waa wecel, waa garac wey. Wa anna haadal walada, waladkanna ee dhashay ama caloosha ee xaamilada ku sidto, min azinaa, zina xaggeeduu ka ahaaday, ani ma uureenin, ani uma sameynin, walaysa minii, ani igama samaysmin, igama abuurme, biyahayga ma aha. Arbaca maraatin, afar jeer uu ku celcelinayaa ereygaas. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa fi lmarati alkhaamisa, tookada shanaad, marada shanaad, bacda an yacidahu alxaakimu, xaakimku markuu wacdiyey kabacdi, oy war Ilaahay ka cabso, war nacnad iyo habaar iyo ha isku habaarin, inkaaniyeeda kugu dhicino, cadaab ha gelin, war joog, haddii lagu dilo oo intii lagu rajmiyo been intaad ka sheegtay aad qoratid oo waan ku xadgudbay, been baan ka sheegay gabadhan, waxba ma ee sameyni, waan ku been abuurtay aad tiraahdo aad ka laabatid, waa lagu rajminayaa ama maalin 80 ulood un baa lagugu dhufanayaa. Xataa haddaad u dhimatid dhibaato ma aha, dambi dhaafay kuu noqonaysaa. Laakiin intaad hadda been iyo waxaa jira aad ku dhaaratid magaca Ilaahay, qofkan xurmadeeda iyo sharafteeda iyo wixigeeda aad meel uga dhacdid, cadaab baad ku galaysaa adoo been ka sheegay, aad been ku dhaaratid magaca Ilaahay. Ee Ilaahay ka baq ayuu odhanayaa marka shanaad. Lacnad iyo balaayo, lacnad waxa weye naxariista Allah, Allah iga dheereeya wey, cadaab Allah igu fogeeya wey macneen. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa ninkii dhaaranaya, fi lmarati alkhaamisa, tookada shanaad, marada shanaad, bacda an yacidahu, markuu wacdiyey kabacdi, alxaakimu, xaakimku uu waaniyey, wa calaya, dushayda, lacnatullaahi, carada Ilaahay iyo naxariis darrada Alle korkayga ha ku habsato, ha ku degto, in kuntu, haddaan ahay, kaadibu, mid beenaano oo min alkaadibiina, kuwa beenta sheega ka mid, haddaan beenaano kuwa beenta sheega aan ka mid ahay, carada Ilaahay ha igu dhacdo, ha igu habsato, saasuu odhanayaa. Allah ha igu rido carada Ilaahay, lacladda Ilaahay, cadaabka Allah igu fogeeyey ayuu odhanayaa, kusoo khatimayaa, saasuu kusoo khatimayaa. Tookada maartay ugu dambaysa saasuu kusoo khatimahayaa, ayuu kusoo khatimaya. Can Cabdullahi bni Cabaas ana Hilaal ibna Umayatna qadafa, wuxuu afnagaadneeyoo qadfay, imra'atahu, xaaskiisa, cinda nabi, nabiga hortiisa, agtiisuu ku qadfay, bishariik ibnu Samcaan, nin Shariik ibnu Samcaan la yidhaah, ninkaasaa xaaskay ayaa u tago ee la seexatay oo ee kala zinaysteen uu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam: albayina, uxdur ilbayina, markhaati soo xaadiri, keenso markhaati. Xaaskaaga markee Shariik ibnu Samcaan ay ka zinaysanayso ee kala zinaysanayeen, markhaati arkaya keen oo xaddu fii dalik. Haddaad markhaati keeni waay, dabarkaaga ul baa lagala daanaya iyo karbaash iyo dheengad shaabug waa lagu karbaashaya. Haddii kale markhaati keen, keenso ku caddeeyo. Faqaala wuxuu ihi Hilaal ibnu Umaya: yaa rasuul, rasuul Allow, idaa ra'aa axadunaa, midkanagu hadduu arko, calaa imra'atii, xaaskiisa, rajulan, nin la jiifad, hadduu midkeen uu ugu yimaado xaaskiisa uu nin la jiifo, yantaliqu, ma baxaya, ma laabanaya, yaltamis, asagoo soo raadinaya, albayinad, asagoo markhaati raadinaya uu u keensado, miyuu markuu arkay isaga laabanayaa oo Markhaati soo raadi oo war xaaskaygii oo nin saaray oo nin la jiifaan arkay, kaana ila arka, markhaati aad ii noqotaan miyuu leeyahay midkanagu ma saasa? Fajacala nabi wuxuu bilaabsan an yaquulu inuu leeyahay albayina, sheekadaa ka baxo, markhaati keen, wa ilaa xaddun fii dahrik, haddii kale dhabarkaa lagaa garaacaya, waa lagu dheengadeynaya, haddii kale kee markhaati. Lama rabo qofka yacni inaa maanta qof hadalkiisa uu layska qaadno oo dacaayad iyo wixii laga faa'iidayo ama xukun lagu qaado ayadoo wax cadnayn. Faqaala Ilahi wuxuu uhi: waladii bacataka bilxaqi innii la saadiqun, Ilaahay ii rasuulnimadii xaqa kula soo diraan ku dhaarteen, anu run sheegaan ahay. Fasayanzilu llah, Ilaahayna uu soo dejin doonaa maa yubari'u dahri, dhabarkayga wax uu ku bariyeelo oo igu badbaadiye, Ilaahay i furanhayo min alxaddi, xadda iiga badbaadinaya. Fanazala Jibriil baa soo dejay, wa anzala caleyhi, wuxuu la soo degay waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa haweenkooda ee maxaa ku ilaayay ee ku gamaya zinada iyo wixii ku gamaya, walam yakun lahum shuhadaa'un, wax markhaati ana aan haysanin, xaasaskoodana inay zinaysteen ku gamahaya, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Fa shahaadatu axadin, midkood markhaatigiisu arbacu shahaadaat, afar markhaati waa inuu keenaa oo ku dhaaranaya billahi ilahi inahu la min asaadiqiina, kuwa runta sheega maaragtay inuu ka mid yahay. Hadduu leeyahay fa shahaadatu axadin, midkood markhaatigiisu arbacu shahaadaatin, afar dhaarasho wey, waa inuu afar uu dhaarta, yacni halkii dhaarbu hal qof bay u dhigantaa. Fa shahaadatu axadin, midkood markhaatiyaalkiisu arbacu shahaadaatin, afar dhaarood weeye, billahi, Ilaahay magaciisa uu ku dhaaray, inahu asagu la min asaadiqiin, kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay. Haddii afartii qof uu waaye oo u markhaati furi lahaa booskoodii, waa inuu afar jeer uu dhaartaa, halkii dhaarbu hal qof bay u dhigamtaa, u qadamtaa. Waalkhaamisatu, tookada shanaad, anna lacnat Allaahi, lacnada Ilaahay caleyhi, korkiisa ha ku dhac, inay ku dhacda yuu isku habaanaya, in kaana kaadibu min alkaadibiin, kuwa beenta sheego hadduu ka mid yahay, carada Ilaahay maaragtay lacnada Ilaahay ha igu dhacdo odhanaya. Ninka sidii ummadda ku badbaaday, aayadaasaa soo degtay. Ilaahay waa u aqbalay baryadiisii iyo ducadiisii oo Ilaahay rasuul Allow, allihii xaq kugu dhaari, xaq kugu soo saaray oo kugu soo diray rasuulnimadaadu aad sheegashaska aheen oo Ilaahay uu kusoo diraan ku dhaartay magaciise, Ilaahay wuxuu igu baryay, anu run sheegaan ahay, run baan sheegahayaa gabadhan iyo ninkan labadooda midna ma nabsanhaye, kuma been abuuranhaye, wuxuu Ilaahay garaacaa iyo dhabarkaan iga garaacay uu Ilaahay iiga badbaadiyo ayuu Ilaahay soo dejin doonaa. Sidii uu Ilaahay maaragtay karaamatu min karaamati awliyaai weeya waa leen qofka hadduu ma alaa ina awliyaa laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun buu Ilaahay yiri. Ma qofka hadduu taqi yahay oo lilaahi uu yahay oo daacad uu yahay, baryadiisa iyo wixigiisa isla markiiba waa la arkaya. Laakiin hadduu Ilaahay baryahay, baryahay, baryahay boqolaal sane, intaasoo sane waxba ay ka hor soconayni, meeshii uu taagnaaw dee karaamadii iyo owliyadii iyo taqinimaduu sheeganayaa been abuur oo waxba ka jirin, waxba kama jiraan wey. Waxaa ducooyinkanada iyo baryadanaga iyo qunuudkanaga iyo allabariganaga loo aqbali laayahay taqwadii iyo ikhlaaskii iyo wixigiibaa iyaana jirin. Saas weeyaan. Isla markiiba Ilaahay Jibriil aayad nabigu maanta usoo dhiibooye ka gaarsii. Markiiba nabiga tanuu Ilaahay u waxyooday aayadda, sidiiba ayaa ilaa maaragtay uu ku badbaado oo ushii iyo garaacii iyo wixii Ilaahay uga badbaadiye, sidii Ilaahay uga badbaadiye. Saasuu odhanaya: wa calaya dushay lacnatullaahi, lacnada Ilaahay. Walkhaamisatu, marada shanaad, bacda an yacidahu alxaakimu, xaakimku markuu wacadiye wuxuu odhanayaa: wa calaya dushayda lacnatullaahi, carada Ilaahay iyo naxariis darrada Alle korkayga ha ku habsan, in kuntu haddaan ahay min alkaadibiin, kaadibu min alkaadibiin, kuwa beenta sheega haddaan ka mid ahay oo beenaala aan ahay. Wayatacallaqu waa leen, waxaa ku tacalluqa, waxaa ku xidhan bilicaanihi, nacladiisa uu isnacladahaya, waxaa ka dhalanaysa oo ku xidhan oo ka tarmahaya bilcaanihi, lacnadiisa, khamsatu axkaamin. Waxaa ka dhalanaysa, wayatacallaqu, waxaa ka dhalanaya bilcaani amaa ku xidhan amaa la xariiro bilcaanihi, lacnadiisa, khamsatu axkaam, shan axkaam, shan xukun. Suquutu lxaddi canhu, xaddii lagu lahaa oo lagu fulin lahaa oo ka dhacayso.
Suquudu lxaddi, xaddii oo ka dhacays canhu asaga xaggiisa, 80kii ulood oo lagu dhufan lahaa ayaa ka dhacayso. Kow, wa wujuubu xaddi calayha, ayadii oo xaddii ay ku waajibayso, asagii way ka dhacday, uu isbari yeelay oo uu isfurtay, uu isbari yeelay, uu isdifaacay. Muxuu isku difaacay? Dhaarta ayada iyo nacladda shanta jeer, afar jeerna uu dhaartay, markii shanaadna uu naclad haddaa waxaa ka been sheegaya carada Ilaahay cadaab Allah igu fogeedo uu yidhi, ayuu xaddii kaga badbaaday. Xad iyo laiskuma darahaya, dhaar la isku dari mahayo. Ayadii bay xaddii ku wareegaysaa. Marka ayadii baa laga rabaa jawaab inay ka bixiso, ama inay qorato ama sidiisaa inay u dhaarato. Iyo wujuubu xaddi calayha, xaddii oo ayadii ku waajibtay gabadhii islaantii. Iyo wa zawaalu lfiraashi, gogol dambe iyo nin iyo naag dambe, nin iyo xaas dambe isuma noqonayaan. Firaashkii meeshuu ku baaba'ay, dib dambe isuguma soo laabanaya, xataa aakhara isma arkayaan, adduunye iska dhaaf. Wa zawaalu lfiraashi, firaashkiina meeshuu ku zuulahaya, firaash dambe ma jira, gogol dambe isugu yimaadaan, isqabnin dambe. Waa saddex. Wa nafyu lwalad, cunugiina hadduu cunug meesha joogo, ila waa kii laha wa ina haana lwalada, waa kii lahayn, hadduu cunug meesha joogo, cunugaa asagana ayaduu ku abtirsanaya, ayadaa loogu abtirinaya, ina hebla ayaa la odhanaya, ina hebel lama odhanaya. Xataa hadduu xaaraan ku dhashay oo kii dhalin la yaqaan oo DNAdiisa la yaqaan oo nikaax la'aan xaaraan uu ku dhashay, ina heblaayun baa la odhanaya. Sida hadda dad badan ee sameeyaan, gabadhii markay uur qaaddo, labadii qof intay bannaanka wax ku sameeyaan, hadhow markii wax lagu hubsado ee wax isku aragto, reerkii ay yidhahdaan aan isku asturno, aan isugu ceeb qarinno, adaa baqsiisay, aan isku nikaaxino, wax u juujuubno, wax u sameyno, waxaa wax jira ma aha. Waxunbaa lasii hadleen oo lasii kharibay, xaaraan iyo wiciladii garaci unbaa lasii badinaya. Naag ma nikaax, naag oo uur leh ma nikaaxsamayso, ama uurkaa xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado, ma mehersamayso. Ninkan xaaraan, labada qof xaaraan bay isku uureeyeen, ilmahaana gabadha iyuu ku abtirsanayaa mooyaane ninkan kuma abtirsanay. Isku DNA iyo way isu egyihiin iyo waa isku dhiig iyo ma aha. Nasabka laguma helahay iyo abtirsiimada. Abtirsiimada iyo nasabka waxaa keenaya nikaaxa xalaasha oo cunuga uu ku dhasho. Haddii kale hooyadu ku dhashanay. Islaantii oo gabadhii oo wecel riman oo uu uureeyaa la leeyahay, idinka anaani oo gabadha waxaan ku sameeyeen, hadda qasab ku guurso, waa idinku isku nikaaxinayaa, guri baan idiin habeenayaa. Hay, maba ku nikaaxsamaysa, nikaaxba ma qabanaya, uur bee leene. Ha, uurkana ma asagu ha uureeye ama nin kale ha uureeye, ma nikaaxsamaysa ilamaa ee ka dhasho. Xaaraan dhunbaa weciladii unbaa sii badan, waa boyfriend iyo girlfriend, xaaraan dhunbaa lasii wada, xaaraan dhunbaa uu sii socoto. Waxaa dhalaanaya oo ka dambeeyana waa uu waladu zino wey, waa wicilo wey. Waxaasoo dhan ayada abtirkeeda qaadan mooye, asaga ma qaadanayaan. Waa boyfriend iyo girlfriend weeyaan, sida gaalada oo kale. Wa nafyu lwaladi waa leen waladkii oo ka anfooba oo raaco, maxaa ku idhaayey, hooyadii ku abtirsado oo ninkii asaga ahaa bes weeyaan. Ama kan inkirahaya ha dhalo, ama kii uu ku sheegaya ha dhalo, hooyadunbaa, gabadhii wiil waxay tahay, hooyadunbaa loogu abtirinaya, uu ku abtirsanaya. Kan shanaad waxa weeye waa taxriimu cala alabad, xaaraanniman oo ebednimo ilaa qiyaamaha, weligood isma arkayaan, ma kulmahayaan ilaa qiyaamaha. Waa see u kala tageen wey, xataa qiyaamo isma guursanayaan oo ma kulmahayaan. Xaaraanniman oo daa'ima wey yay kala noqonayaan. Wa wujuubu lxaddi, xaddii oo ku waajibta calayhaa ayada dusheeda, iyo wa zawaal waa leede firaashkii oo ayadina hadday sidiisa oo kale u dhaarato oo intii asaga uu male ee marto, ayadana xaddii way ka dhacaysaa, kala tagaana leeya. Marka haddee laakiin cabsato oo ee shib ee tiraa ama ee qorato oo waxa uu igu sheegaya waan sameeyey, waan ku dhacay ee tiraa, waa la dilaya ayada markaa, ila qof la qabe aheena dhagax baa lagu dilahayaa. Haddee laakiin dhaarato oo sidiisaa u dhaarato, afar jeer ee dhaarato, marada shanaadna lacnadii iyo wixigii ee isku habaarto, bes kala tagaan mey labadiiniiba, midna xadna laguma laha, midna la dili mahayo, Kala tagana ilaa qiyaamada weligood isma arkahayaan, eyna way isdifaacay. Laakiin hadday cabsato ee aamusto ama ee qorato, haddii ee maarata ee aamustana, ee waxaan yidhi maxaad u aamustay, warkan kala saar, waa xaddaa lagu oofinaya. Wa zawaalu lfiraashi, firaashkiina meeshu ka baxaya. Wa nafyu lwaladi, waladkiina ninkii waa laga tirtiraya, ayadaa la raacsiinaya. Waa wicil baa la leeyahy. Wa taxriimu labad, ebedkoodna way kala xaaraan noqonayaan, weligoodna ma kulmahayaan, dib dambay sumaadkaya, aakhariya adduunyo ma kulmahayaan, aakhariya adduunyo. Wayadra'u canha alcadaab, Ilaahay waa ku leeyahay cadaabkii wuu ka dhacahaya xaggeeda. An tashhada wuxuu kaga dhacahayaa oo ay kaga badbaada an tashhada inay qorto isku mar ee ku dhaarato, an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin billaahi, afar jeer waa inay magaca Ilaahay ku dhaarata. Inahu kaadibu min alkaadibiin beleen, waa beenaalo kuwa beenta sheega kamid. Ani waxaa ma sameynin, beenti weeyaan, muuna igu arag, zina iyo gogoldaafna ma sameynin. Haddii ay sidaa afar jeer ee ku dhaaran, way isdifaacday, xaddii way cadaabkii way iska badbaadisay, cadaabkii amaa kii aakharo amaa kii adduunyada lagu cadaabi lahaa amaa dhagax lagu dili lahaa, way ka badbaad, waa iska dhicisay. Walkhaamisata, marada shanaadna waxay odhanaysaa anna qadab Allaahi, carada Ilaahi calayhaa korkeeda inuu ku dhaco, carada Ilaahay inay korkeeda ee ku dhacdo, carada Alle ayay ku dhaaranaysaa. In kaana hadduu yahay banaane saadiqu min asaadiqiin, kuwa runta sheegay hadduu ka mid yahay, carada Ilaahay ha igu dhacdee leedahay, yay kusoo khatimaysaa. Intaa hadday tiraa kala tagaa leeyahy labadiinaba, kala yaaca. Eena way isdifaacday, isna wuu isdifaacay, cid xad lagu yeesho ma jirto, aakhare nasiibkooda. Labadooda mid baa been sheegahayeen, maarte aakhare nasiibkooda. Qaala Nabi wuxuu sal Allahu alayh wasalam, laacana wuxuu laacanay bayna rajuli wa imra'ati, nin iyo naagtiisa, fantafaa min waladiha, waladkeedii uu ka anfiyey, fafaraqa baynahumaa, uuna kala geeyey, kala taga wuu yihi rasuulku. Wa alxaqa alwalada waana bilmarad, cunugiina wuxuu siiyey rasuulku hooyadii wuu siiyey, islaantii wuu siiyey, adi qaaduu yiri, adigaa kugu abtirsaday, adi qaado, meeshaan kala dhiclay kala dhaco. Fii riwaayat cinda Albukhaari qaala nabi sal alay wasalam lahumaa, labadoodii wuxuu yidhi: xasbukumaa, kaafigiina iyo xisaabtiinu, calallahi cinda Allahi, Ilahay agtiisa weeyaan, Ilaahay idin xisaabi doono qiyaamaha, xisaabtiinu Ilaahay ayay agtiisa taal. Axaduhumaa midkood kaadibun, axadukumaa midkiin kaadibu, midkiin unbaa been sheegaya, laakiin Ilaahay baa idinla xisaabtami doona. Laa sabiila laka calayha, naagtan waxaad ku sheeganaysa ma jirto oo idinka dhexeeya. Laysa laka rajcatu ilayha, ku noqosho iyo ku laabasho iyo rajciyo dambo ma jirto. Walaa talaaqaa baynakumaa, kulanna ma jiro, walow bicaqdi nikaax, caqdi jadiid, meel cusub ba Allah ka yeelay, adduunya aakharo damba ma kulmaysaan, isma arkaysaan, saasuu ku yidhi. Ee kala taga, xisaabtiinuna Ilaahay agtiisee taal, Ilaahayna xisaabi doona oo maaragtay labadiina qof unbaa been sheegahaya, labadiinoo run mawda sheegaysaa, laakiin haddaad dhaarateen dhaartiina waa annagu idinku xukumaynaa, idinku aaminaynaa daahirkiina. Wayasqutu alxaddu, xaddii way dhacaysaa, canhaa haweeneyda xaddii way ka dhacaysaa, bian talcana, waa inay ayna ee lacaantabtaa, islacnadtaa, oo fataquula ee tiraa: ashhadu, waxaan ku dhaaranayaa, billaahi Ilaahi, ina fulaanan, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaa, ina fulaanan, ninkan hebel ah, calaa haadaa, ina fulaanan hebel, haadaa oo kan kalaata ah, kan ma ujeedaan oo hebel oo ninkayga ahaan jira oo hadda waxaa igu sheegahaye, kaadibun la min alkaadibiin, waa beenaale, beeno weye oo kuwa beenta sheega kamid, beenaale wey, Ilaahay ka furta. Fiimaa ramaanii bihi, waxaan uu igu sheegaya, uu igu soo gamahay, igu soo tuurahay oo uu igu afnagaadeynaya, been buu ku sheegaya, waa beenaale oo min azinaa, zina inaa zinaystay been buu igu sheegahaya, beenaale wey, kuwa beenta sheega ka mid. Arbaca maraatin, afar jeer bay sidaa odhanaysaa, yeesaa ugu dhaaranaysaa arbaca maraatin, afar jeer. Wa taquulu, waxay odhanaysaa fi lmarati alkhaamisa, tookada shanaad waxay odhanaysaa, bacda an yacidahaa, markuu wacdiyey ka bacdi alxaakimu, ayadana xaakimku uu wacdiyey oyna Ilaahay ka cabso, naa Ilaahay ka cabso, ha ishabaarin, ha islacalanin.
Ilaahay magaciisa been ha ugu dhaaranin, waxaa jiray ha sheegin, cadaab iyo caro Ilaahay iyo ha isku habaarin. Ilaahay wuu kuu aqbalihayaa, wuu ku cadaabahayaa. Runta iska sheeg. Haddii hadda dhagax lagugu dilo, dembigii intaasuu kaaga haraya, aakhare waa badbaadaysaa. Ee Ilaahay ka cabsoo iska qoro hadday wax jiraan, ayuu xaakimku odhanaya. Markuu xaakimku wacdiyey kabacdi waxay odhanaysaa: wa calaya dushayda qadabullaahi, carada Ilaahay ha igu habsato, ha igu dhacdo, in kaana hadduu yahay saadiqu min asaadiqiina, waxaanuu igu sheegay hadduu ee runti ee tahay oo uu run sheegahayo, carada Ilaahay ha igu dhacdo, saasay odhanaysaa. Ha igu habsato carada Ilaahay, waa kee caro Ilaahay igu dhacda, saasay odhanaysaa, saasay isku habaaraysaa. Waxan uu sheegahayo haddee maxaa ku ilaahay ee runti ee tahay, carada Ilaahay ha igu dhacdo, saasay odhanaysaa. Haa, ee waa beenlo weeyaan, wax ka jiroo Ilaahay abuuray male ayay leedahay, saasay odhanaysaa. Faslun. Walmuctadatu tii ciddi tirsanaysay calaa darbeyni, laba qaybood weeyaan. Haweenka ciddi tirsanaya waa laba qaybood, laba nooc wey. Mutawafaa canhaa, mid oo ninkeeda laga oofsaday oo ninkeeda uu ka dhintay oo ciddatul wafaad uu ninkeedu ka geeriyooday, iyo wa gayru mutawafaa canhaa, tu aan laga dhimanin oo la furay ama iskhulucday ama fasakhatay. Haa, waa mid laga dhintay oo geeri ka ciddi tirsanaysa iyo mid aan laga dhimanin oo la furay ama isfasaqday ama iskhulucday, labadaa ciddaa jirto. Falmutawafaa tii laga oofsaday canhaa xaggeeda, ninkeeda laga oofsaday, in kaanad hadday tahay xaamilo, xaamila, mid oo xaamilo hadday tahay oo uur leh oo xaamilo ah, fa ciddatuha ee fa inqidaau ciddatiha, ciddideeda go'itaankeedu biwadci alxamli, uurkaa dejintiisa wey iyay ku egtay. Haddee mar ee dhasho, Ilaahayo markuu asigoona weli la aasin oo aan la dhaqin oo sariirta saaran hadday dhasho oo gurigii dhex jiifa meydkiisu, markiiba waa nin bay guursan kartaa, ciddideedii way dhammaatay. Haa, ciddideedii way dhammaatay. Asaay ha gashi iyo waxaa ha iska ilaalisi iyo ha ciddi baxdi iyo ma jirto. In kaana hadday tahay xaamilan, islaanta uu ninku ka dhirta uu ka dhinta hadday xaamilo tahay, fa ciddatuhaa ciddideedu biwadci lxamli, uurkaa dejintiisay ku xidhan tahay, uurkaayo ay dhasho ee caloosha ku sidna markuu ninku dhimanay. Wa in kaanad hadday tahay, meeshaasay ciddideedii ku dhammaan. Wa uulaatul axmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, waata Ilaahay uu leeyay kuwa uurka u saaxiibka ah ajashoodu ee ciddidooda go'itaankeedu uu ku xidhan yahay uurka inay dejiyaan oo ay dhalaan. Haweenkii ciddadeedu way dhammaan. Wa in kaana xaa'ilan, hadday golmaran ee tahay oo caloosha waxba ugu jirin ilmo cunug oo xaa'ilo ee tahay, fa ciddatuha ciddadeedu 4 ashhurin wa cashran, waa 4 bilood iyo 10 casho ciddideedu yaa ciddi tirsanaysaa. Ciddida markee ee ciddi tirsanaysaa. Wa in kaana hadday tahay xaa'ilan golmaran oo caloosha uur iyo waxba eenan ahayn oo ninkeedii uu dhinto, fa ciddatuha ciddadeedu 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 casho wey. Intaa markay dhammaysato iyay guursanaysaa haddee rabto nasiibkeeda oo guur ee hesho. 4-taa bilood iyo 10-ka cishana waxay ka ciddi tirsanaysaa maxay tahay? Wixii Ilaahay uu baneeyey, baraafuunkii iyo indhakuushii iyo cilaankii iyo isbaraafuumidii iyo dhar qurqurux badan iyo waxaa qaadad iya qaadadun bay iska ilaalinaysaa, way qubaysanaysaa, saliid way marsanaysaa, cuntada caadiga u cuni, dharka way bedelanaysaa, maracad iyo weer iyo balaayi iyo wax laga dejin iyo wax la saarahaye iyo wax Qur'aan lagu akhriyayo, asaayib baa maanta la dejinayaa iyo asaayib baa la saarahayaa iyo Qur'aan baa la aqriya, waxaasoo dhan waa quraaf iyo bidco weye iyo waxaa jirin wey iyo dhaqan jaahili. Wa in kaanad hadday tahay xaa'ilan fa ciddatuha 4 ashhurin wa cashra weeyaan. Wa gayru mutawafaa, tii aan laga oofsanin oo la furay amaa la khulcay ama isfasaqday calaa xaqeed aan ninkeedii uuna ka dhimanin, in kaanad xaamilan ayna uur hadday tahay, fa ciddatuha ciddideeda biwadci alxamli, uurkaawa ay dejisana weeyaan, inay dhashana weeyaan. Hadday dhasha bes weeyaan, ciddideedii way dhammaatay. Waa tii la furay ayna ee xaamilada ahayd.
Tii laga dhintay oo uurka laheed bay isku xugun yihiin. In kaanad hadday tahay xaamila mid uura oo uur leh, fa ciddatuhaa ciddideedu go'itaankeedu biwadci lxamli uurkaa way dhasho wey oo ay dejiso. Wa in kaanad hadday tahay xaa'ila mid oo golmaran oo uur aan lahayn, wahiya ayadu waana min dawaati alxuyad, kuwa xeelka u saaxiibka, min dawaati alxayd, kuwa xeelka u saaxiibka hadday tahay oo caadadu ku dhacayso oo caadadii dhiigga helaysa hadday tahay oo weli dhiiguuna ka istaagin, fa ciddatuhaa ciddadeedu halaathatu quru'in, saddex dhiig waa inay ku dhacaan, saddex xeel ama halaatatu quru'in, saddex duhri ama saddex caado waa inay heshaa. Halaatatu quru', quru'a tahaaradana waa la yidhaha, xeelkana waa la yidhaha. Fa ciddatuhaa ciddadeedu halaatatu quru' weeye, waa saddex duhri wey ama saddex caado waa inay heshaa tii dhiiggu ku dhiigga helaysa oo weli caadada helaysa. Wahiya waa leeda quruuda la sheegaya al athaaru, tahaaradaa waa dhowrigaa laga wadaa, tahaaradaa laga wadaa, waa inay saddex jeer dhiigga ka qabaysataa oo daahir ka noqotaa. Wahiya quruuda la sheegaya al athaaru, daahiryaalka weeyaan, dhowryaal. Wa in kaanad hadday tahay saqiiratan, hadday tahay mid yar oo aan weli qaangaarin, oo haysata mid oo waayeel oo dhiiggii iyo caadadii iyo wixii ka quursatay, ka sawirtay oo dhiig dambe uuna ku dhacayno oo waayeel noqoto, dhalma ka bax ee noqoto, fa ciddatuhaa ciddadeedu halaathatu ashhurin. Labadaaba tii yareed iyo islaantii waayeelkeedoo dhalma ka baxa ahayd, ciddadooda labadaaba waa 3 bilood. 3 bilood baa loo qabanayaa. 3 bilood ayaa loo shardinayaa. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru' waa ka Ilaahay uu leey. Kuwii la furay waxay sugahayaan oo xabsi isgelinayaan, way sabrayaan oo sugayaan saddex xeel ama saddex tahaaro. Walaa yaxilu lahuna, xalaal uma aha, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allah, Ilaahay wuxuu uu ku abuuray inay qariyaan maaha, waa inay sheegaan oo xaq hadday uur leeyihiin iyo haddayna uur leeyahin waa inay kala caddeeyaan saddexdii dhiig inay heleen iyo inayna helaynin, dhiiggii inuu ka istaagay iyo inuuna ka istaagin, waa inay wixii ay caddeeyaan. Maa khalaqa Allah, Ilaahay wuxuu uu ku abuuray, fii arxaamihina, raximkooda, ilmagaleenkooda. In kunna hadday yihiin yu'mina billahi walyawmi alaakhir, kuwa Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeyey oo garu sheegay hadday yihiin, waa inay maaragtay waa inay caddeeyaan, waa inay caddeeyaan oo ay runta ka sheegaan. Wain kaanat hadday tahay saqiiratan oo haysata, fa ciddatuhaa 3 ashhur, 6 bilood weeye. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur wallaa'i lam yaxilna. Saasa u xariiraan. Wallaa'i kuwii ya-isa, haweenkii dumarkii ya-isna ka samray oo ka quustay, ka rajabeelay, min almaxiidi, caado inay dhiig helaan, dhiig dambe uuna ku dhacayni, aan ka raja lahayn dhiig dambo, oo min nisaa'ikum haweenkiina kamida ka tirsan, in irtabtum haddaad ka shakidaan, fa ciddatuna ciddidoodu 3 ashhurin, waa 3 bilood. Wallaa'i kuwiina waa la mid wey, lam yaxilna, aana maaragtay aan caadadu ayna ku dhacayni, ama yaraan ha ahaato ama cudurkan ha ahaato ama sideedaba aan caado helayn, ayaguna waa la mid, waa 3 bilood. Wa uulaatul axmaali, kuwa uurka u saaxiibka, ajaluhunna ajashooda muddadooda an yadacna xamlahunna, waa inay dhalaan oo uurkaa ee dejiyaan. Waalmudallaqaatu, kuwa la furay, qabla dukhuuli, intaana weli loo galmoonin, bihaa haweeneyda tii walmudallaqatu tii la furay, qabla dukhuuli, intuuna ninku la seexanin oo u galmoonin, bihaa ayada, laa ciddata calayha, oo ay kala tageen, wax ciddaa ma laha, ciddo ma laha. Tii la furay ayadoona loo galmoonin, ninkii uu iska furay bis taa ayada ah, sidii gabadhii markuu nabigu u soo galay ila joon ahayd ee maaragtay acuudu billaahi ee tiri uuna soco reerkiina aad, saasaad ku furan tahay wey, kinaayana ahayd ee wax ciddoo ee tirsanaysa oo ay galaysa male, subaxa dambaba ninkay rabtee mehersanaysaa waagu markuu bari. Waalmudallaqatu tii la furay qabla dukhuuli biha, intaana loo galmoonin, laa ciddata calayha, wax ciddo oo ee leedahay ma laha, ciddo ee leedahay ma laha. Wa ciddatu lamma, addoonna ciddadeedu, tii addoon dheetaa waa xorti, bilxamli baa leedahay, Xagga uurka, tii addoontii uurka laheed ciddideedu ka ciddati alxorati, naagtii xorta aheed ciddideedii oo kale weeyaan. Addoon uur leh haddii la furo, ayada markay dhashunba ciddidee iyo ciddi bixaysa oo ciddidii u dhammaanaysa. Ka ciddati alxorati, naagtii xorta aheed ciddideedii oo kale weeyaan, oo markay dhashunba ciddi bixaysa. Wa bilaqraa'i, kuwii duhuriyaalka ama caadada ku ciddi tirsanayay oo addoomma aha, an taxtada waa inay ciddi tirsataa biqur'ayni, laba duhur ama laba caado, laba dhiig waa inuu ku dhaca. Hadday addoon tahay oo saaxibulxeel ay tahay oo caano ay ku dhacaysa, laba duhuri ama laba xeel waa inay martaa. Wa bilaqraa'i, kuwii qur'iga, an taxtada waa inay ciddi tirsataa oo addoommaha ahaa biqur'ayni, laba dhiig waa inuu ku dhacaa ama laba duhuri, laba qubays waa inay soo martaa, laba dahaaro. Meeshii taa xorta ahayd saddex dahaaro, saddex qur'i loo shardinay. Wa bishuhuuri, tii yareed oo addoontii yareed oo weli qaangaarin ama habartii waayeelka eedoo dhiigka bax eed. Wa bishuhuuri, kuwii bilaha uu saaxiibka ahaana, canil wafaati oo laga dhintay, addoontii laga dhintay waa weli aan qaangaarin ama tii waayeelka aheed oo dhiigu ka dhammaaday addoonta ahayd, bilay ku ciddi tirsanaya. Canil wafaati oo laga dhintay, geeri ka ciddi tirsanayay, an taxtada waa inay ciddi tirsadaan bishahrayni, 2 bilood, iyo wa khamsi layaalin, iyo 5 casho, 5 habeen. Ilaa tii xorta ahayd 4 bilood iyo 10 cashay ahayd. 4 bilood iyo 10 casho marka laba u kala qaybi, waa 2 bilood iyo bar, 2 bilood iyo bar weye. 2 bilood iyo 5 casho yaa lee iyo 2 bilood iyo 5 casho. Ha, tii addoon, tii xorta ahayd waa 4 bilood iyo 10 casho. Tii xorta ahayd maale 4 bilood iyo 10 casho weye. Tii addoonta ahaydna 2 bilood iyo 5 casho wey. Tii xorta ahaydna 4 bilood iyo 10, tii addoonta ahaydna 2 bilood iyo 5 casho. Canilxorati, canilwafaati, tii geerida ka ciddi tirsanaysa addoonta ahayd oo bilaha ku ciddi tirsanaysa, habartii waayeelkeeda maa gabadhii yareed oo aan qaangaarin oo addoonta ahayd, an taxtada waa inay ciddi tirsataa bishahrayni, 2 bilood, iyo wa khamsi layaalin, 5 casho. Wa cani talaaqi, tii la furay ee addoonta ahayd, an taxtada waa inay ciddi tirsataa bishahrin, bil, iyo wa nisfin, nis, bil iyo nis waa inay ku ciddi tirsataa. Wa cani talaaqi, taa tii laga dhintay ee tii la furay, ilaa 2 bilood bay aheede, tii la furay ee addoonta ahayd. Wa cani talaaqi, addoontii la furay ee maxaan qunaayay yareen ama ee waayeelka ahayd oo aan laga dhimanin ee la furay, an taxtada waa inay ciddi tirsataa bishahrin, hal bil iyo wa nisfin, bil nuskeeda oo 15 casho. Fa in ictadad, hadday ciddi tirsato bishahrayn, 2 bilood oo kaamila, kaana owlaa, saasaa sii wanaagsan oo wanaag badan, saasaa sii fiican. Ha, bil iyo bar maalin oo bil iyo 15 cashe eh, haddee 2 bilood ay buuxiyaan islaantii waayeelka aheed ee la furay ee addoonta aheyd ee la furay iyo gabadhii yareen ee aan qaangaarin ee la furay, bil iyo bar baa la yidhi e, hadday 2 bilood ka dhigtaan oo 2 bilood ay ciddi tirsadaan, saasaa sii habboon oo sii wanaag badan. Wa cani talaaqi, talaaqi tii la furay addoontii ama gabadhii islaantii waayeelka aheyd iyo gabadhii yareed oo aan weli qaangaarin, an taxtada waa inay ciddi tirsataa bishahrin, bil, iyo wa nisfi nis. Fa in ictadad, hadday ciddi tirsat bishahrayni, 2 bilood, kaana owlaa, saas ayaa maaragtay ayaa ku habboon. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamed.